بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 26aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu islaaxi daati ilbayn, wuxuu baab yahay islaaxu daati ilbayn, in la hagaajiyo xaaladda u dhaxaysa muslimiinta. Islaaxu daati ilbayn waa maxay? Waa waxa dhex yaallay xumaana muslimiinta in la wanaajiyo, la islaaxiyo, ama xidhiidhkeenna bulsho ahaan in la wanaajiyo oo lagu dadaalo inaan walaalo ahaano. Xadaanaa Sadaqة bnu Khaalidin qaala xadaanaa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaazimin can Ilacmash Sulaymaan Mihraan can Camr bn Murata Alhamdani can Salim ibn Abiljacd Alghatafani can Umi Darda Khayra can Abi Darda Cuwaymir can Nabi sal slam qaala: alaa unabi'ukum, maan idiin sheego saxaaboy, maan idinka warramo ama idiin sheego, bidarajatin darajo afdalu ka fadli badan min asalaati salaada iyo wasiyaami soomka iyo wasadaqati wax la baxsho. Darajo khayr ah oo ka wanaagsan kana fadli badan salaad la tukado iyo soom iyo sadaqa la baxsho. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: balaa, nabi Allow noo sheeg. Qaala wuxuu ihi: salaaxu daati ilbayn. Salaaxu daati ilbayn waa hagaagoy hagaagto ama suubanaato xaaladda idin dhexaysa, xidhiidhkiinoo wanaagsanaada ayaa ka khayr badan salaadaad tukataan iyo soon aad soontaan iyo sadaqa aad bixisaan. Bacdu ahlilcilmi salaaddaa iyo soomka iyo sadaqadaa waxay leeyihiin waa soomkii iyo sadaqadii iyo salaaddii sunnada ahayd weeye. Amaa salaadda iyo soomka iyo sadaqada waajibka ah ee sida sakadoo kale ah ama soomka Ramadaana ama salaadaha shanta oo kale ah kama fadli badnaan karto qolyaa odhanaya. Laakiin in xadiidka daahirkiisa lagu wado ayaa ka fiican, maxaa yeelay muslimiintu hadday kala dhintaan oy walaal ahaan waayaan, soonna ma jirhayo la wada soomo, salaadna ma jirayso, sadaqana ma soconayso. Had ayagabaa isbaabi'inaya, isku dhacahaya, waa la kala tegaya. Wa fasaadu daati albayni, xaaladda idin dhexayso fasaado kharribantana, hiya alxaaliqatu, waa midda xiiraysa diinteenna, baabi'inaysa, u dhammaynaysa. Xadaanaa Muusa bnu Baxrin Alciraaqi, Muusa ibnu Baxrin wey, Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki ma aha. Muusa bnu Baxrin Alciraaqi waa nin saduuqa sida raajixa. Qaala xadaana Cabaad ibn Cawaam ibn Cumar Alwaasiti akhbaranaa Sufyaan bn Xuseyn Alwaasiti, waa nin iqa ah ila fi Zuhri, iqatun fi hayri Zuhri. Hadduu sheekhiisu Zuhri yahay waa la daciifiyaa, ama hadduu sheekhan Zuhrian wax ka qaadanayo wuu roon yahay. Can Ilxakam bn Cutaybata Alfaqih Alkindi can Mujaahid bni Jabr can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma: itaquu llaha waaslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada, waaslixuu hagaajiya, daata baynikum waxa idiin dhexeeya, xaaladda idiin dhexaysa hagaajiya oo walaalo ahaada Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi aayadda markuu fasirayey: haadaa aayaddan iyo qowlkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxriijun min Allahi cala almu'miniin. Taxriijun waa canaanasho ama waxaa weeyaan dembi ku xukumid iyo in culays la saaro muslimiinta min Allahi xagga Rabbi ka timidoo cala almu'miniina ku dhacaysa. Oo muxuu Rabbi farahaya oo inagu adkaynaya ama Rabbi inagu canaantay ama Rabbi inagu adkaynaya? Waxaa weeye an yattaquu llaha, Rabbi inay ka cabsadaan, wa an yuslixuu, inay hagaajiyaan, daata baynihim, wax u dhaxeeya. Xadiidku marka isagoo mowquufu Bukhaari asagoo wariya min xadiidi Anasoo marfuucana wuu jira. Idan wax ka daran muslimiin kala dhintay ma jiro, maxaa yeele iyagoo dhan baa dumaya, cadowgoodii baa halabsanaya, waxba iskama celin karaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum weeye. Baabun ida kadabta lirajulin huwa laka musadiqun, dembiga uu leeyahay. Idaa kadabta lirajulin, haddaad qof muslim been u sheegto, huwa asaguba laka adiga musadiqun ku rumaynaya, wuxuu ku moodayaa qof muslimoo run u sheegaya, warkaada buu u jixinayaa, u dhagawadan yahay, kuu dhag raaricinayaa, ku soo qaabilaya, si wanaagsan kuu dhagaysanaya, adoo asagoo ku moodaya inaad run u sheegayso. Dembi weyn wey. Marka beentaaba kala daran haddee walaalkaaga ku aaminay baad khaa'imaysa. Khiyaaniya waxaa ku jira.
Kalsoonidiisii baad khaa'intay iyo adoo been sheegaya. Xadaanaa Xaywa ibnu Shurayx Alxadrami, waa imaami ahli Shaam, waana imaamkii masjidka Xims uu imaam ka ahaan jiray, waana min shuyuukh Albukhaari alkibaar. Marna waa siduu kaga qaataa, marna toos mubaasharatan buu xooga wariyaa. Qaala xadaanaa Baqin Waliid can Dubaara ibni Maalikin, Abu Shurayx Alxadrami baa loo yaqaanaa. Can abiihi baa meesha ku jirta. Akaru masaadir kitaabka Bukhaari mooyeen, adabka mooyeen, kutubta kaleo dhan bayna Dubaara ibni Maalikin wa bayna Cabdiraxmaan bni Jubayr waxay geliyaan aabbihii Dubaara, aabbihii oo Maalik ibni Cabdillaah ibni Abisulayk ah, ibni Abisulayk. Ayib, Bukhaari wuxuu laakina lahum shaykhun aakhar, walahum shaykhun aakhar yuqaalu lahu Dubaara ibni Cabdillaahi Alqurashi, rawa canhu Baqiya waIsmaaciil ibni Cayaash wabnuhu Muxamed. Ninkanuu u jeedaa can Dubaara ibni Malikin Abu Shurayx Alxadrami. Ninkaa inuu saduuq yahay baa raajixa. Ibn Xibaan iyo khayrkii baa ku sheegay fi hiqaat, wax jarxiyeyna ma jiro, walaa wadaaddaa wa majhuul xaal yidhaahda. Marka Baqiye iyo Ismaaciil ibni Cayaash iyo wiil asagu dhalo Muxamed la yidhaahdo yaa ka wariya. Rawaa canhu jamaca walam yujarax, وذكره البخاري في التاريخ، كذلك ابن أبي حاتم في الجرح والتعديل، ولم يذكر فيه، ولم يذكراه بجرح ولا تعديل. ابن حبان wuu ku sheegaa fi ثiqaat، Bukhaarina wuu xujaystaa fi aladab. Marka inuu saduuq yahay calaa aqali taqdiir baa yaa caddaanaysa. Marka ama Baqiya saraxa biاtaxdiid fi aktar riwaayaat. Waxaa kaloo asaga Baqiya mutaabiceeyey Moxamed bn Dubaara ayaa mutaabiciyey can abiihi cinda ibni Cadiy fi lkaamil, can abiihi oo markaas aabbihi oo markaa Maalik ibni Cabdillaahi ah, can Cabdiraxmaan bni Jubayr ibni Nufayrin ana abaahu xadaahu, aabbihii Jubayr Nufayr Alxadrami ayaa wuxuu u sheegay ana Sufyaan ibna Asiidin Alxadramiy xadaahu. Saxaabi wey Sufyaan ibna Asiid, waa Xadrami, waa saxaabi. Ayib, halkan xadiid buuna nabiga ka wariya inta la og yahay, inta hadda lahay xadiid marfuuca ah. Waa nin saxaabi ah. Marka wejkan buuna xadiidka dariiqan buuna Bukhaari taarikhdiisa ku sheegay. Dariiq labaad buu sheegaayo asaguna xadiidku uu leeyahay buu tilmaamaa. Waana shaami. Marka sanadka haddaynu sumar dhammaan waa shaamiyiin wey xagga beledka. Xay ibnu Shurayx waa shaami, Baqiin Waliid waa shaami, Dubaara ibni Maalikin waa shaami, aabbihii waa shaami, Jubayr ibn Nufayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ba waa shaamiyaan, saxaabigu waa shaami. Sanadku dhammaantiisa min sheikh Albukhaari ila asaxaabiy waa shaamiyaan. Xadaahu wuxuu u sheegay Jubayr Nufayr u tabi saxaabiga ee Sufyaana annahu samica annabiy yaquul, nabigoole inuu maqlay: kaburat khiyaanatan an tuxadita akhaaka xadiiثan huwa laka bihi. Bihi baa ku jirta aktaru masaadir, meesha bihi baa gasha. Huwa laka bihi musadiqun wa anta lahu kaadib, wa anta lahu kaadib. Marka kaburad waxaa weynaatay khiyaanatan, khiyaano ahaan waxaa khiyaano weyna oo khiyaano iyo dhagar u weyn, an tuxadita inaad u sheekayso akhaaka walaalkaaga muslimka xadiian sheekaiyo war aad oga sheekayso, huwa asaguba laka adiga bihi bilxadiii musadiqun uu ku rumaynayo, warkaad sheegayso wuu rumaysanayaayo, muslimun run sheeg, muslimun run oga qaado weeye. Wa anta adiguna lahu lilakhi kaadibun, been baad u sheegaysaa. Daciifun buu sheekhu yidhi, laakiin sida sawaabka waa xasan xadiidku, xadiidku waa xasan. Shaahid buu leeyahay bilafdihi cinda Axmedin wa Abu Nucaymin walbayhaqi fi alshucab walbukhaari fi altaariikh. Dariiq labaadna wuu leeyahayo min dariiq Lwaliid bni Muslim can Thawr ibni Yaziid can Shurayxin can Jubayr bni Nufayrin can Nawaas ibni Samcaan. Ariiqaa dambe ee shaahidkaa dambe Alxaafid Alciraaqi wuxuu yidhahdaa isnaaduhu jayid. Xadiidu Sufyaan dacafahu ibnu Cadiy buu ihi, wa xadiidu Nawaas ibnu Samcaanna sanaduhu jayid, sidaasuu sheegaa Alxaafid Alciraaqi fi takhriij axaadiid Ixyaa Culuum addiin. Marka xadiidku inuu xasan yahay baa daahira bishaahidihi wa ariiqihi marka la fiiriyo calaa dacfin fi ariiqi الثaani. Kaburat khiyaanatan, khiyaana waxaa ugu weyn ama khiyaano ahaan waxaa liitoo ba'an an tuxadida akhaaka xadiian huwa laka, huwa asaguba laka adiga bihi bilxadiidi musadiqun uu kuu rumaynayo, wa anta aduguna lahu lilakhi kaadiban been aad u sheegayso. Marka khiyaano ka weyn ma jirta weeye walaalka uu markaasi Aad u warramayso, aduguna hadalkaadi run moodaya oo kuu rumaysanaya oo hadhow ku dhaqmahay oo wax ku dhisahaya oo hebel baa ii sheegay odhanaya, inaad u been sheegto. Beentaaba kala darani, walaalku rumaynaya ha u been sheegin. Baabun laa tacid akhaaka shayan fatakhlifahu. Walaalka waxa u ballanqaadin, walaalka waxa u ballanqaadin oo markaa ballanta aad oga baxdo waa aafo kale. Ballanqaadka iska badaa, haddaad gashana waxaa weeye oofi, walaalkaa marka ha xumaynini. Xadaثna Cabdulahi bnu Saciid ibn Xuseyn Alkindi, Abu Saciid Alashaj ninka la odhan jiray wey. Cabdulahi bnu Saciid Abu Saciid Alashaj waa mashhuuru bikunyatihi. Qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibn Muxamed Almuxaaribi waa min rijaal aljamaca, can Leyth ibn Abi Sulaym, can Leyth ibn Abi Sulaym, can Cabdilmalik, can Leyth ibn Abi Sulaym, can Cabdilmalik ibn Abi Bashiir. Cabdilmaligaasi waa ibn Abi Bashiir, Cabdilmaligaas waa ibn Abi Bashiir. Ibn Muflix baa ku khaldama, Cabdilmaliga wuxuu u qaatay Ibnu Jurayj inuu yahay, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj inuu yahay. Ma aha, waa Cabdilmalik ibn Abi Bashiir, waa nin hiqoo mardi ah. Tirmidi baa caddeeyey inuu sidaa yahay. Can Cikrima mawla bni Cabaasin raximah allahu tacala, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuul lah sal ly slam: laa tumaari akhaaka, walaalka ha la murmin, walaalka ha la doodin. Maxaa yeele doodda walaalaha dhex marta isku dhac bay keentaa, doodda cuqdad bay reebi, in la isgafay keeni, in walaalkaa caloosha wax kugu qabtay keeni. Marka ma rabta haba la murminba, salaan waxa u tari karta u tar, la sheekayso. Markaad aragto inuu dood diyaar u yahay, xilli kale inooga dhigdheh. Xilliga kale markuu yahayena waxaad tidhahdaa: waan daalanahay, bal anaa kugu soo noqon doona, ilowsii ka mermeeri. Ayib, adoo marka dareensinin inaad quurhsanayso ama aad liidayso aan dareensiinin, dooddiisa ka weecweeco intaad awoodi karto. Laa tumaari, ha la murmin, ha la doodin, akhaaka, walaalka, inay markaa daruura diineedba keentaba mooye. Walaa tumaasixu, ha la kaftamin, ha la kaftamin, ay bimaa yata'adaa minhu, wuxuu dhibsanaya ha kula kaftami wey. Kaftanku inuu bannaan yahay hadduu xaq yahayna waynu soo marray, saxaabadu kaftami jireen, rasuulku kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam, dhaqanka salafna uu sidaa yahay. Laakiin hadda waxaa laga hadlahayaa kaftanka muslimka dhibaya. Walaa tumaasixu, ha kula kaftami wey, bimaa yata'adaa minhu, wuxuu ku dhib mudanayo ama uu ku rafaadaya ha kula kaftamin. Walaa tacidu, waxba u ballanqaadin, mawcidan ballan oo fatukhlifahu, markaa aad oga baxdo. Walaalka intaad ballan u qaaddo ha oga bixin, ha la murmin, ha la doodin, dhib baa ka dhashay, inta badan waa la kala dhintaa. Ha la kaftamin kaftan asagu markaa ku rafaadayo. Marka walaa tacidhu, ha u ballanqaadin, mawcidan fatukhlifah. Marka nin qoonsimaa dhowd iyo nin qosol badan way is eedaan, waa kii la odhan jiray. Marka dhowr baa is eedaa, nin qoonsimaa dhow oo cadho dhow iyo nin qosol badan. Qosolkaa marka wuxuu u arkay inaad ku ciyaarayso, ood ku jeesjeesayso, isaga aad ku dilayso. Nin quud jecelaya waxaa nimaan u qoodhin, nin qab weyn nimaan u qabin, saddexdaa waa isku baaba'aan. Nin uu isla qab weyn kibirka geedkaasuu isla maray cirka, adna warka oomaba haysidba, nin liituba kula yahay. Nin qab weyn iyo nimaan u qabin baa leen waxba ogaynba, iyo nin quud jecel iyo nimaan u quurayninba way isku rafaadahayaan. Ka kalena waa kuba nin qoonsimaa dhow, cadho dhow oo wixii arkaba ka xanaaqahayo biriftiisu ay bannaanka taalle, iyo nin qosol badan. Marka qosolkiisa afu keenaya. Xadiithun xasanu qariib buu Tirmidi yidhi fii jaamicihi, laa nacrifu ila min hada alwajh, ariiqan baan ku naqaanaa buu yidhi. Kadalika Abu Nucaym wuxuu yidhi waa xadiithun qariibu min xadiiثi Cikrima, lam yarwi canhu ila Leyth can Cabdilmalik. Ibn Xajar wuxuu yidhi asagu talkhiiska iyo buluuqaba wuxuu yidhi sanadkiisa dacfi baa ku jira, sidaasuu sheegay alimaam Albukhaari. Laakiin wuxuu u arkaa xadiidka inuu xujo yahay buu arkaa. Fii isnaadihi nadarun ma odhanin, asagoo Leyth ibn Abi Sulaym uu ku jiro. Cillo kale xadiidku ma qabo, Leyth ibn Abi Sulaym baa lagu eedaynaya. Leythna Bukhaari wuxuu u arkaa biqaraa'in in xadiidkii sanaadda uu yahay mima xafidahu, waa alintiqaa, xulasho lagu xusho ninka daciifka axaadiistiisa la xusho, la soo saaroo la wariyo qaybta la ogaaday in uu qaybay ama uu xifdiyey ama uusan ku khaldamin. Maxaa yeelay Leyth huna nazala bidarajatayn. Leyth ibn Abi Sulaym waa min sigaari taabiciin, taa ogaada. Leyth ibn Abi Sulaym waa min sigaari taabiciin. Cabdilmalik ibn Abi Bashiir ayuu sii marayaa asagoo si toosa wax ooga qaatay Cikrima, weliba uu ku dabaqa yahay hadduu isagoo ka sarrayninba. Ibnu Cabbaas wuu soo gaadhay, jamaaca min asaxaabuu arkay.
Marka Leyth ibnu Sulaym hadduu wahmiyey ama xadiidka uu ku khaldamay, sanadkanuu soo gaabsan lahaa. Inuu qaaday waddadii jaadadahi wadda aan ka ahaynoo jir dheer uu koray, oo marka min riwaayati akaabir can ilasaaqir uu ka dhigay, waa qariino tusaysa annahu xafida alxadiid, waa cinda Albukhaari qaraa'intiisa. Midda labaad, xadiidku waaba yar yahayba, maxaa la xifdin waaya? Laa tumaari akhaaka walaa tumaasixu walaa tacidhu mawcidan fatukhlifah. Waa xikam diintu ay ka hadashay oo nin walba uu qaban karo. Isaguna wuxuu ahaa min alcubaad azuhaad ee jecel axaadiida tarkiibka iyo tarhiibka uruuriya ayuu ahaa. Meeqa qariino wey? Saddex qariino. Wabittaali Bukhaari wuxuu ahaa kaana xasana alra'yi fii Leyth bni Sulaym. Mudalisna ma aha, irsaal baa lagu eedeeyaa. Xifdigu dacfigiisuna waa dacfi fii xifdi la fii diinihi. Intaasoo qariina markay isku tagtay, wuxuu u arkaa Bukhaari inuu xadiidkan xujo yahay, ninkaana xadiidka uu xifdiyey. Marka daciifun ayuu sheekhu yidhi, saasaana waagi hore maray, waxaana muuqanaysa inuu xasan yahay. Dahabi markuu soo gebagabeeyey Leyth bnu Sulaym warkii, wuxuu yidhi: fiihi dacfun yasiirun min suu'i xifdihi, fiihi dacfun yasiirun min suu'i xifdihi, dacfi yasiira ku jira oo xagga xifdigiisa ka imanaya. Mar kale wuxuu yidhi: waa min sigaari altaabiciin wa bacdum ixtaja bihi, bacd alculamaa uu xujaysa xadiidkiisa. Bukhaari baa yastashhidu fii saxiixihi qaliila, warawaa lahu Muslimu fii saxiixihi maqruuran biisxaaq ashaybani. Mar kale wuxuu yidhi: bacdu ala'immati yuxasinu xadiiثahu, wuxuuna sheegay xadiidkiisu inuusan gaaraynin rutbat alxasani. Bazaar wuxuu yidhi: laa naclamu axadan taraka xadiiثahu, axad culummada ka mida oo xadiidka Ley tuuray ma hayno. Waxaa laga soo guuriya laakiin Ibnu Mahdi iyo Yaxya Saciid Alqaطaan almutashadid oo tuuray xadiidkiisaa la soo guurshaa. Ibn Cadiy wuxuu yidhi aad buu lahu axaadiithun saalixa calaa dacfin fiihi, axaadiid wanaagsan buu leeyahay oo intiqaal lagu ogaaday iyo ictibaar in xadiidka uu xifdiyey. Alimaam Albukhaari baa Tirmidi baa weydiiyey oo yidhi: ka waran Leyth ibnu Sulaym? Maxaa yeelay Axmed baa wuxuu yidhi: Leyth laa yufraxu bixadiiihi. Tirmidi odhanaya Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: Leyth xadiidkiisa lagu farxi maayo, oo ninkii xadiid ka wariya ama sanad fiican ka hela ama xadiid daba ka hela waxba ku farxi maayo. Bukhaari wuxuu yidhi warka Axmed buu tacliiqiyey: waleyth saduuqun yahimu buuri. Leyth waa nin saduuqu marmar khaldama. Inuu khaldamay inuusan khaldaminna waxaa kala saari xufaada. Maxay ku ogaanayan? Biاlictibaari waاlintiqaa. Sabri bay ku samaynaya axaadiistiisa, kadibna waxay soo saarayaan usuushay u noqonayaan, muqaaranaad bay samayn, waxay ogaanayaan ninkan xadiidka inuu xifdiyey iyo inuusan xifdinin. Sida ay ku ogaadaan rag waaweynoo culummo oo hiqaad oo jibaalu lxifdi walitqaana inay xadiid mucayana ku khaldameen. Warkaa marka uu sheeg Ibn Cadiy, Bukhaari ayaa wasat ah, rag badan baa xoojiyo. Cuthmaan ibn Abi Shayba wuxuu yidhi: saduuqun walaakin laysa bixujatin, waa saduuqo laakiin xujo ma, axaadiis saxiixa laga qaatee waa la taxsiinin karaa. Saaji wuxuu yidhi: waa saduuqun fiihi dacfun. Marka ninkaasi Bukhaari asagu wuxuu qabaa inuu yahay miman yuxasanu xadiiثu ila ma culima annahu akhta'a bihi, akhta'a fiih. Idan xadiidku xasan baa maraya. Tirmidi nuskhdiisa qaarkood sida ku qoran oo ah xasanu hariib, taasaa marka wanaagsan. Iska ilaali marka dhaqanka asaga dhaqan dhib badan weeye. La kaftanku dadka kale ku fiican yahay, ama walaalka wuxuu dhibsan yahay kula kaftamin. Ama xagga doodu way kala dishaaba, qaraabada iyo asxaabtay kala dishaa. Ragga isku fiicnaabaa maalin masale isku qaban, way murmahayaan, waxaad arkaysaa iyagoo waaga dambe kala xayanhayo, mid walba midka kale uu gaarinhayo. Baabu dacni fi lansaab, dhibaatada ay leedahay dadka dhalashadooda iyo nasabkooda in la duro. Aطacnu durid buu u baab yahay inuu xaaraanta la ogolayn, fi lansaabi jamcu nasab, dhalashada ruuxa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Xadaثna Abu Caasim annabi Daxaak ibnu Makhlad buu u jeedaa, can ibni Cajlaan Muxamed can abi Cajlaan Almadani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: shucbataani, laba arrimood, laba laamood, laba dhaqan, laa tatrukumaa ummatu, ummadaydu dayn mayso. Caada ahaan iyo abiicaan baa loo daydaa, bani aadamku wuxuu ku tilmaaman yahay. Marka in la gooyo oo laiska gooyo waa adag tahayo, diintu inay kaa goysama wax la addayn karta ma aha. Laa tatrukumaa ummatu, ummadaydu ka tegi mayso si guud weeye. Anniyaaxatu, meydka in loo baroorto, baroordiiqda meydka markuu dhinto in loo ooyo oo loo baroorto, oo intii sharcigu usan ogoleen baa loo jeedaa, waa qaylada dee sawaxanka.
Iyo watacnu, durid la duro, fil ansaabi, nasabka bini aadamka la duro, wax laga sheego, hebel waa nasab ma ayo, waa nasab dhimayo, kaa waxaa wey waa inan gumeed iyo kan waa nin fiicanoo royal family, waxaas sheekada ah ee ummadda nasabka lagu durahayo ayuu nabigu diidayaa. Laakiin iyadoo dadku ay wada fiican yihiin, nin walba sifaadkiisa iyo wanaaggiisa in laga hadlo, annaasu macaadin, way bannaan tahay. Ama qofka in la duro oo wax laga sheego oo la dhaleecay nasabkiisa iyo dhalashadiisa ayaan la ogolayn. Labuu imaamku ku gaabsaday, laakiin xadiidka asalkiisu ilaa afar khaslo ayuu gaadhsiiyaa. Waxaa lagu daraa walistisqaa'u bilanwaa, oo Axmed iyo Tirmidi baa ku daray. Ayib, afar arrimood ummaddaydu ka tegi maayaan: meydkoo loo baroorto, loo ooyo, nasabka bini aadamkoo la duro, wax laga sheego, xidigaha oo lagu roob doonoo la yidhahdo xidig hebel baan biyaha ku cabnayoo xidig hebel baa xidigii la fadhiyey, daya xidigaasaa la fadhiistay, afagaal baa sidaa yeelay, ururkii baa fororsaday, intii baayo la akhrilay. Idan maanta waxaa weeye roob ma jiro, yaan lagu rafaadin, dayrtan laga cabbi mahayo, gugan sagaara ka cabbi mayso, iyo mar in la yidhahdo meel goda ninka fadhiyaa ka kaco, cirkan sanadkan barwaaqo wey, maxaa yeelay xidig hebel baa xidig hebel la fadhiista ama ag maray. Iyo alcadwa, iyo in la aamino xanuun baa iskii u tallaaba, xanuun baa iskii u tallaabo, ee asagaa iskii u soconayo biqadaa'i illaahi wa qadarihi wa biidni illaahi kuma socdee. Waxaa jira ayagu dilaa'a oo tallaabo, marba hadaad ag marto kugu dhacahayoodan ka badbaadi karin, maxaa yeelay ninka ag maraba ugu taabanayo. Idan haddaad laakiin aaminsan tahay wax walba wuxuu ku socdaa Ilaahay amarkii iyo qadarkii, xanuunahuna waa asbaab, sababkuna shardi buu u baahan yahay oo mashii'at ullaahi wa iraadatuhu ah buu u baahan yahay, aad tidhaahdo ayadu dhib ma laha. Idan markaa la iska ilaaliya wey. Baabu xubi rajuli qowmahu, wuxuu baab yahay xubu rajuli qowmahu, ninkuu tolkii inuu jeclaado inaysan dhib lahayn. Tolkaa inaad jeclaato waa abiica bashariya, waa khariiza aadamiya. Nin walba ninka saaxiibkiia ay isku ologa yihiin, isku ururka yihiin, isku madhabka yihiin, isku raaska, isku qoyska yihiin, ka kale inuu ka xigsado oo uu ka jecel yahay xagga qalbiga wax la og yahay. Taas marka cidna lagu eedayn maayo. Shareecaduna lama timaado wax ka hor imanaya ama diidaya tabaa'icu albashar, laakiin shareecadu inay tacdiiliso oy toostoosiso oo bini aadam suuban inaga dhigtay rabtaa. Xadana Zakariya bnu Yaxya bnu Saalix buu u jeedaa Albalkhi, qaala xadadana Alxakam ibn Almubaarak, saduuq wey, xaafida, qaala xadana Ziyaad ibn Rabiic Alyuxmidi, Abu Khidaash baa loo yaqaana, waa nin hiqa. Qaala xadaanii Cabaad ibnu Kathiir Alrimli, inuu daciif yahay baynu maray doorkii hore, waana sida xaafidku haddii uu sheegay weeye, xaafidku siduu sheegay iyo Dahabiba ay sheegeen. Ayib, laakiin sida muuqanaysa waxaa ninka waa nin saduuqa cala aqali taqdiir, cala aqali taqdiir waa nin saduuq ah. Qaala xadaanii imra'aة yuqaalu laha Fusaylatu, wa fii riwaaya Khusayla, wa fii riwaaya Khusayla. Cabaad ibnu Kathiir Alrimli, Cabaad ibnu Kathiir Alfalastiinina waa la yidhaahdaa. Waxaa tawhiiqiyey jumhuur ahlicilm, meesha Dahabi, Ibn Xajar ay sheegaan jumhuurtu inay daciifiyeen masalada, masale saxa ma aha. Sidaa markaad u noqotaan tarjamada wadaadka u noqotaan, maxaa yeelay wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Maciin baa la weydiye, wuxuu waa iqa. Ibn Abi Shayba la weydiye, wuxuu ihi waa iqo. Axmed ibn Xambal baa la weydiye, wuxuu ihi waa iqo. Ibnu Shaahiin baa la weydiye, wuxuu waa iqo. Cali Madiini baa la yidhi ka waran Abulxasan saaxib alcilal, wuxuu yidhi waa iqatun laa ba'sa bihi. Tawhiiqa marka Caliy ibn Cabdillaahi Almadini Abulxasan kuma soo oran fii kutubi kitaabi tahdiib wa furuucihi, kuma imanin. Waa muhiim jiddan hawsha ayada ah. Bukhaari baa walghariib, Bukhaari fii taarikhi wuxuu yidhi fiihi nadar, waxtaja huna, waxtaja bihi huna fii taarikhina wuxuu yidhi fiihi nadar. Fiihi nadarta marka wadaadda mutaakhirintu waxay yidhaha Bukhaari ninkuu fiihi nadar uu yidhaahdo waa nin u dhammaatay, saxna ma aha hawsha ayada. Marka macluumo khaldan weeye. Raguu fiihi nadar yidhi waxaa ku jira hiqaad ah, rag saduuqya ah jira. Ayib, raguu asagu xujaysanayo fiihi nadar uu ka yidhina waa jiraa oo ninkana ka mida. Marka Nasaa'i iyo Abu Zurcat Arraazi iyo Daara Qudnina way daciifiyaan wadaadka. Ibn Camaar ninka la odhan jiray Almuusilas wuxuu uhi waa maqdisiyun saalixun, waa nin ree Baytulmaqdis oo shaami ah, waa nin saalix, wuxuuna ka fiican yahay buu idhi Ahbatna ka yahay min Cabaad ibnu Kaiir Athaqafi Albasri. Ibnu Khalfuun baa fi hiqaat ku sheegay ninka. Marka jumhuur ahlicilmi way tawhiiqinayaan, cala aqalita marka waa nin saduuqa. Qaala wuxuu yidhi: xadaatnii, waxaa ii tabisay xadiidka oo ii warrantay, imra'atun haweeney yuqaalu laha lagu magacdhabo Fusayla la yidhaahdo, wa fii riwaayana Khusayla binti Waathila bn Asqac Alleydi. Saxaabigaa baa gabadha dhalay, Waathila ibn Asqac gabadhiisi wey, ama Fusayla dheh ama Khusayla, labadaba waa la sheega. Qaala waxay tidhi: samictu abi, aabbahay baan maqlo, Waathila ibn Asqaca, aakhiru man maata min asaxaaba sidii la odhan jiray, yaquulu asagoo leh: qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, a min alcasabiyati an yuciina arajulu qowmahu calaa dulmin? Qaala: nacam. Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, a min alcasabiya, faara qabiilmu waxaa ka mid ah an yuciina inuu kaalmeeyo ama taageero alrajulu qofku ama shakhsigu qowmahu tolkii calaa dulmin gardarro uu ku taageero, ma qabyaalad iyo faaraqabiilba? Qaala wuxuu: nacam, haddee way iska caddahayba. Yaa rasuul Allah, am min alcasabiyati am min alqabaliya ay ka dhigan tahay? Casabiyaddu waa maxay? Waa si xaqdarro ah ood ururkaada, qabiilkaada, asxaabtaada, saaxiibka, walaalka ogu hiiliso, kownu uu yahay saaxiibka, kownu uu yahay tolka, kownu uu yahay inadeerka. Ayib, marka waa garabeeshin ama faaraqabiilku hadday jirteen wey. Am min alcasabiyati, faaraqabiilka ma ka mid yahay iyo diindarrada an yuciina arajulu qowmahu calaa dulmin? Qaala: nacam. Sheekhu wuxuu uhi daciifun ayuu yidhi, marka waana sidaas muuqanaysa, waa xasan xadiidku waa xasan. Dariiq labaad buu leeyahay oo kan ka fiican, waxaana tilmaamay dariiqaa labaad sheegay Cuqayli. Cuqayli baa sheegay dariiq ka fiican buu leeyahay oo min dariiqi Salama ibni Bashiir can binti Waathil ibni Asqac can abiiha, oo markaasi aad u fiican. Abu Daawuud baa dariiqaa soo saariya khayrkii. Dariiq saddexaadna wuu leeyahay cinda Tabraani buu leeyahay, shaahidna wuu leeyahay min xadiidi Anas cinda Albayhaqi. Marka xadiidku waa xadiid xoog badan, wakadalika shaahid min xadiidi Ibni Mascuud fi sunan aad ku marteen. Cuqayli markuu xadiidka sanadkan sheegay oo kitaabka Aducafaa alkabiir uu ku keenay, ninkan uu u tarjumaystay Cabaad ibnu Kaiir Arrimli Alfalastiini buu u tarjumaystay. Jarxi kalena muusan sheegay ilaa qowl Albukhaariy, wa qaala Albukhaari fiihi nadar keliya uu keenay. Waxa kale jarxi wadaadda kale ay sheegeen muusan soo qaadin. Markuu dhammeeyey buu wuxuu uhi: wahada yurwaa can Waathila ibn alasqac wagayrihi biisnaadin aslaxa min hada, biisnaadin aslaxu min hada. Markaasuu wuxuu tilmaamay ariiqi Bishr bnu Salama can binti Waathila cinda Abi Daawuud. Ariiq saddexaadna waa jira, waa inaga cinda Aطabarani wa Abi Yacla, waa inaga soo tilmaanay. Waa xadiidka macnaha tilmaamaysa way ku badan tahay, sunnada way ku badan tahay. Waxaa ka mid ah ariiqii ahaa: mal casabiyatu ya rasuul Allah? Nabi Allow, casabiyad iyo faara qabiil maxaa la yidhaahdaa? Diin darro iyo qabiil loo hiiliyo. Wuxuu yidhi nabigu: an tuciina qowmaka cala aلظulmi. Casabiya waxaa weeye tolka inaad xumaan ku taageerto, xaqdarro ku taageerto, ku garab istaagto foolxumo, kaasaa casabiyad ah. Ama inaad khayrka ku taageerto ama aad qalbi ahaanba ka jeclaato inay kula dhasheen ahaan ama tolkaa yihiin, wax dhibaa ma laha midda ayada. Khayrka in lagu taageerana waaba diino, waa wanaag. Ama maxabada abiiciga ee khariisiga laguma haysto. Xadiidkii Ibn Mascuud wuxuu ahaa: man nasara qowmahu calaa hayri alxaqi fahuwa kalbaciiri almutaraddi fahuwa yunzacu bidanabihi. Ninka tolkii ugu hiiliya ama ku taageera ama ku garab istaaga xaqdarro wuxuu la mid yahay ritiin weyn oo ceel ku dhacay, dow ka fakada ama sheeb iyo shalaaqooti ka dhacay, kadibna intii si kale loo kari waayey layidhi sayntiisa intii la qabtaa la bixinaya. Neefgel hadda sayn la qabto kuma baxo, halkaan buu ku dhimanaya, halkaan buu ku dhimanaya. Wa fii riwaaya: man acaana qowmahu calaa dulmin fahuwa kalbaciiri almutaradi fahuwa yunzacu aw yanzicu bidanabihi. Marka waa hawl xun oo aad u liidata, aad iskaga ilaaliya. Haddaad Soomaali tihiinna, qabyaaladu waata idin dishay, idin baabi'isay, diintiinna ku ciyaartay, cadowgana intay ogaadeen ay ka faa'iidaystaan idinku kala jejebisay, shan qoys idinka dhigtay ama gobol idiin qabaysay waagi hore, labada isku soo hadhan hadda sii kala jebisay oo 70 iyo 80 lagu sii wado. Waata idiin qaybaysay 4.5 waxaan sal lahayn. Waa alcadaala alijtimaaciya alcurfiya alqawmiya xataa dulmi ku ah intaan diinba la gaadhin. Marka waa baaliidata, iska ilaaliya, waxaan burburahayn ka faa'idi maysaa. Baabu hijrati arajuli buu baabaystay Bukhaari, hijrat arajuli.
Saxiixiisana wuxuu baabaystay xadiidkan baabu lhijra ku gaabsaday, atlaqa walam yuqayidha. Hunana wuxuu ihi baabu hijrat الrajuli akhaahu, qofka muslimka walaalkii inuu ka hijroodo oo ka go'o inay dembi tahay waa la og yahay. Maxaa marka xadkeedu muxuu yahay? Xadaثna Cabdullahi bnu Saalix katib اleyth qaala xadaثani Leyth bnu Sacdin qaala xadaثani Cabdiraxmaan bnu Khaalid bn Musaafir, waa nin iqo imaama habti ah, can bni Shihaab الzuhri can Cawf ibn alxaarith ibni Tufayl ibni Sakhbarata alasdi, wahwa ninkan Cawf bnu Xaaritha ibnu akhi Caaishata, Caaisho walaalkeed wiilkiisii weeye, liummiha oga walaal ahaa. Wiilkan Caaisha eedow ah, wiilkan Cawf bnu Xaaritha ummuna Caaisha eedow ah, walaalkeed baa Xaari ibnu Tufayl ah. Xaari ibnu Tufayl iyo Caaisho waa isku hooyo, Umu Rumaan baa wada dhashay, Umu Rumaan baa wada dhashay. Ninkaa Tufayl ibnu Sakhbira ah ayaa ka soo jooday Yaman, ka soo tegey, min rijaali Asdi Shanow, Yaman buu ka soo tegey. Markuu yimid Quraysh buu u yimid, Abubakar buu u bogay dhaqankiisii iyo siduu Quraysh magaca ugu dhex leeyahay, asaguu xaliif ka dhigtay. Shir buu qabtay, suuryuu sameeyey, ninkaasuu xaliif ka dhigtay oo sheegtay oo yidhi: mag iyo mawlaxo Abubakar baan kula baxaaya. Waa fi ljaahiliya qabla alislaam wey. Kadibna wuu dhintay wadaadkii ahaa, odaygii ahaa Tufayl ibnu Sakhbarat alasdi baa geeriyooday. Umu Ruumaan baana xaaskiisa iyadoo uu la yimid oo reer Bani Kinaana iyaguna ahayd, reer Maka maysan ahayn, odaygaa la yimid. Waxay u dhashay wiilkaa Xaaris ah ibnu Tufayl bay u dhashay. Wuu dhintay, odaygii baa dhintay. Waagii dambe gabadhii waxaa guursaday Abubakar, ama wuu dumaalay dha adugu haddaad doontee, saaxiibkii buu ka dumaalay, ayib, ama xaliifkiisii buu ka dumaalay. Kadibna waxay u dhashay Caaisho iyo Cabdiraxmaan bay u dhashay. Cabdiraxmaan ibn Abubakar iyo Caaisha isku hooyaa, Cabdullaahi islaan kala dhasho, bah kale u ahaa. Marka wiilkan Cawfa waa Caaisho, Caaisha eedow ah, maxaa yeelay Xaaris ibnu Tufayl iyo Caaisho hee waa isku hooyo, eedday marka uu tahay. Wadaadda waxay sheegeen inay xagga naaska ay eeddo oga tahay, ma aha, sax ma aha, waa xagga dhalyaha wey. Wahwa Cawf ibnu Xaarithna waa ibnu akhi Caaishata liummiha, sidaa uu Bukhaari maray baa saxa. Ninkaa marka Cawf ibnu Xaaritha maqbuul buu xaafidku yidhi fi taqriib, waa layin xadiidi maa lam yutaabic buu u jeedaa. Dahabina Kaashifka wuxuu ku gaabsaday wuiqa, wuxuu u jeeda Ibnu Xibbaan baa wuiqa hadduu ku dhaho wuu iska duwahayaa, waa la tawhiiqiyey, anugu ma tawhiiqin hayuu leeyahay. Ibnu Xibbaan warkiisa kuma kalsoonaan karo, wuiqa waa iska duwid. Ayib, warkaa marka war saxa ma aha, annaguna doorka hore sidaa ay labada wadaad sheegeen baan maray, saxna ma aha. Maxaa yeelay ninka asagaa rawaa canhu jamaaca min altaabiciin, Cawf ibn alxaarith ibni Tufayl, Abulcali iyo Abulxasan Cali bn Madini oo Sheekh Albukhaari asagu wuxuu yidhaahdaa ninka magaciisu waa Cawf ibni Tufayl, Cawf ibni Tufayl ibn alxaarith, wuu isdaba mariyaa Cawf ibn alxaarith, ibn alxaarith ibni Tufayl, soo waad cagsinaysaan un oo Cawf ibnu Tufayl ibn alxaarith ibnu Sakhbarat alasdi, sidaasoo asagoo Caliyi qabaa, laakiin Bukhaari wuu khilaafsan yahay, sida Bukhaari baana loo badan yahay. Ayib, ninka asaga marka waa min kibaari altaabiciin, rawaa canhu jamaacatu min altaabiciin. Zuhri baa ka mid oo haddaad arkaysaa, waxaa ka mida Bukayr bn Cabdillahi bn Alashaj baa ka mida, Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr baa ka mida, Aburijaal ninkii la odhan jiray Maxamed bn Cabdiraxmaan ee 10-ka wiil dhalay ayaa ka mida, Hishaam bni Curwata ka mida, Muxsin bni Caliba, jamaaca min athiqaat oo min ataabiciin wa culamaa alumma ayaa wax ka wariya. Intaa waxaa dheer Zuhri iyo Bukayr bni Cabdillah yarwi ila can iqa, wa hada faa'ida xadiiثiya wey, iska ogaada isnaadiya rijaaliya. Zuhri laa yarwi ila can iqatin cindahu, kadalika Bukayr bni Cabdillahi bn Ashaj laa yarwi ila can iqatin cindahu. Waxaa ka sii daran ixtaja bihi Lbukhaari fii saxiixi, ninkan Bukhaari baa xadiidkan qudhigiisa ka wariya, inkastoo aad mukad fiirso aad mutaabaca moodayso, waa miman dakarahu albukhaariyu fii xadiiثihi wakharaja lahu walam yujarax, walam yujarax. Dahabi mawqidadiisa qaaciduu dhigay asagaa jebiyey, muxuu yidhi? Iqadu waa ninka lagu sheegay man wahaqahu kaiir walam yudacaf, waduunahu man khurija xadiiثuhu fi الصaxiixayn walam yudacaf, ninkanaa ka mida Khurija xadiiuhu fi saxiixan, wax tadciifiyena ma jiro, bal wathaqu Ibni Xibbaan baa tawhiiqiyey. Wa rawaa canhu jamaacatu min attaabiciin. Intaa waxaa dheerna Ibn Xibbaan tawhiiq fiican buu ku leeyahay mashaahirta, kumana ibaanin kitaabu tahdiib wa furuucihi. Mashaahiru culamaa ilamsaar wuxuu yidhi markuu u tarjamaystay reer Madiinuu soo tiri, wa minhum waxaa ka mida Cawf ibn Alxaarith ibni Tufayl ibni Sakhbarat Alasdi, suu u wad wuxuu ihi min jillati ahli lmadiina, min jillati ahli lmadiina, ragga waaweyn reer Madiina weeye culummada ah. Tawhiiqa muhiim jiddan weeye, maca ana Zuhriya wa Bukayr laa yarwiyaani ila can iqatin cindahuma. Marka warkaa maqbuul, ninkaas waa min rijaali aljamacati ila Tirmidi, ixtaja bihi الnasaa'iyu wa Muslim walbukhaari wa Abu Daawuud wabni Maajah ila Tirmidi. Marka ninka asagaa maqbuul laa yuqbal, wixii hore khatayana ilaah naga cafiyo. Ana mid qarada labaad eedadii buu ka warinhayaa, eedadii buu daba tagay oo min xadiidi ahli albeyt ana Caaisha radi allahu tacaala canha xuditad, waxaa loo sheegay oo taabiciin u sheegeen ana Cabdullahi bnu Zubayr, wiilkay habarta u hayay soo korisay, weliba walaasheed Asmaa baa dhashay, ayadana soo korisayba oo dadka way ka xigtay, wayna isxijin jirtay weliba. Ana Cabdullahi bnu Zubayr alamiir, amiir almuminiin wa khulafaa'i almuslimiin, qaala wuxuu yidhi fii baycin aw caطaa'in actathu Caaisha, wuxuu ka hadlay beeciya hooyadan ay samaysay, gorgoro iyo safqa ay riday buu ka hadlay, ama waxay bixisay buu xoogow qoonsaday ila markuu amiirka ah wey. Hooyadan waxaa loo sheegay anna Cabdullahi bnu Zubayr qaala inuu yidhi, ay takallama, qaala fii baycin baacathu Caaisha, beecay Caaisha riday buu ka hadlay oo wuxuu yidhi hanti ay lahayd say u gadaysaa, dhul ay lahayd bay iibisay, guri ay lahayd bay gadday, tii buu qoonsaday. Aw qaala wuxuu ka hadlay fii cataa'in actathu, waxay bixisay buu qoonsaday, sadaqay la baxday buu tacliiqiyey. Riwaayadii marka khaarij adab, fii daarin laha baacatha fasakhita Cabdullaahi bnu Zubayr bayca tilka daar, guri ay lahayd bay iibisay oy gaday, iyadoo rabta hantida iyo lacagta guriga inay sadaqaysato masaakiin u qaybiso. Riwaaya wuxuu anaga soo marray Curwa inuu kaanat Caaisha laa tumsiku shayan, kaanat laa tumsiku shay-an mima jaa'aha min risqi illaahi tasadaqat bih. Asmaa ayadu wixii maalinkaa heshay way qaybin jirtay, Ummuna Caaishana wuxuu hadduu yar yahay xoogo way ururin jirtay, markay xoogow noqday maalin qaybin jirta. Marka Cabdullahi bnu Zubayr ba wuxuu qoonsaday guri qiimo badnaaba intay maalin gaday bay hantiisana qaybiso, hadalkii buu tacliiqiyey. Marka waalidka iyo ruuxa kaa weyn eed xurmaysa ama raximkaa xoogow wuxuu samey aad qoonsato, waxaa fiican asaga u sheeg, isaga u tag, hooyoy, aabbow, abtiyow, adeerow, sidan ma saasaa soo fiicnaan lahayd baa la dhahaa. Laakiin haddaad meelo kale iyo fagaaro kale iyo fadhi kale intaad wax ku sheegto, warkii loo keeno, waalid kala dhimate, walaal kala dhimate, warkaada haddii la soo qaado waxa adugu aadan walaalkaa u sheegin iyo ruuxa kugu kalsoon lagaaga tabiyo inaad fadhi kale ku sheegtay, waa nooca ugu xun wey ee dhibkaba keena. Waa waxa hadda Cabdullahi bin Zubayr ku dhici doono wey. Cabdullahi bin Zubayr markuu hawsha qoonsaday muxuu yidhi? Wallaahi latantahiyanna Caaishatu, Ilaahay baan ku dhaartay Caaisha way joojin hantida ay farraqayso iyo xoolaha wixii soo galaba ay bixinayso iyo dhulka ay iibinayso, ow ama la axjuranna calayha bur, ama waan sharayaa, maamulkaan ka wareejinayaa, xilkaan ka qaadayaa, mas'uuliyaddan ka xayuubinayaa buuri. Yacni waa hawl culus, hawl culus wey. Safiihad ahaan inuu ku xukumay ka fahantay, waana sida daahirka ah. Beeciyo shara ma taqaano, maxaa la gadaa, maxaan la gedin, maxaan la kaydsadaa oo la xasladaa, maxaa la baxshaa, hooye maba kala garanaysa buui. Wixii hadda ka dambaysa hadday joojin weydo gacmahaan ka xidhahayaa. Beecii riddo ma asixin baan leeyahay, waxay bixiso hayru maqbuul, ha la celiyo. Xoogo markay isku hallayn hooyadii uu ku qabaye jacayl gooni ah Caaisho iyo imaaradiibu isku haleeyaa laga yaabaa. Marka hawsha wuu ku khaldamay saxaabigu, hawsha hoole hooyadii ka mudnayd ma ahayn. Wallaahi Allaan ku dhaartay latantahiyanna Caa'ishatu, Caaisha way joojin xoolahay farraqayso, aw la yaxjuranna calayha, ama gacantaan qabanoo waan xukumahayaa, Axadkii wax ka iibiso hantiteeda inuusan beeca ansaxayn oy safiihaad tahay baan ku dhufanaya way afka macnihiisu lafdiguisu noqonin. Faqaala waxay warkii baa loo sheegay soo maaha dee. Faqaala waxay tihi: ahuwa qaala haada? Ma hubtaa inuu sidaa yidhi? Ahuwa qaala haada, may ma asagaa sidaa yidhi? Ma asagaa sidan yidhi? Qaaluu waxay yidhi: nacam, waa yidhi, annagaa kaa hubna. Qaala Caaisha waxay tihi: fahuwa lilaahi nadrun anlaa ukallima ibna Zubayr kelimatan abadan. Hooyadan marka waa kullaatay, marka Ibnu Zubayrna meel bay saartay. Fa huwa waxaa weeye xaalku lilaahi nadrun, lilaahi calaya nadr, Ilaahay baa nadar igu leh. Fahuwa lilaahi nadrun, yani fahuwa arrinku waxaa weeye lilaahi calaya nadrun wey, Ilaahay baa nadar igu leh, shardi baan Alla u gala bay leedahay. Allaa ukalima nadarka waa shardiga, waa taqaanaan. Allaa ukalima inaanan la hadlin ibna Zubayr kelimatan abadan, hal weera inaan u dallicin, salaan ka qaadi mahayo, waxba u sheegi mahayo. Marka waxaa weeye riwaaya xadiidku uu leeyahay xataa yufariqa almowtu baynii wa baynahu bay jir, ilaa aniya asagu midkaanno uu dhinto wada hadli mayna Cabdullahi bn Zubayr. Wa fii riwaaya lilaahi calaya nadrun in kallamtuhu, shardi baan Ilaahay u galay inaanan la hadlin, haddaan la hadlana kafaara gud baa waajibaysa. Idan muddo dheer bay markuu hooyadeen Cabdullahi bn Zubayr goysay oo xidhka u jartay oo salaanta ka qaadi weysay oo hadduu soo booqdo guriga inay soo gelaysa ay diidday, way iska fogaysay. Fastashfaca ibnu Zubayr bilmuhaajiriin xiina taalat hijratuha iyaah. Fastashfaca wuxuu ka erga dalbo, iiga ergeeye uu yidhi Ibnu Zubayr bilmuhaajiriina, muhaajiriin raggii waaweynaa ee culummada ahaa ee saxaabada ahaa ee muhaajiriin ee Qureysheed ama Carabti kaleba ahaa bay tihi iiga ergey, wuxuu ku yidhi iiga ergey hooyo. Xiina goortiibu marka shafaca u wareegay isagu uu ka samray, daalad ay dheeraatay hijratuhaa goyntay goynaysay wiilkeeda, hijratuhaa iyaahu Ibnu Zubayr. Ayib, hijradu markay dheeraatay waxaa kaloo soo kordhay hooyadan cadhaday u cadhootay ama khaladku ku khaldamay dhib buu kala kulmay. Dowladdiisii iyo wuxuu gacanta ku hayay o dhan waxaa ku bilowday burbur iyo inay soo ururto iyo goob walboo lagu dagaalamo haaliban in lagaga adkaado. Riwaaya caddaysay fanaqasahu allaahu bidalika fii amrihi kullihi, fanaqasahu allaahu bidaalika xumaantu hooyo xumeeyey ayadna ay ka kullaatay goysay, waa lagu ciqaabay waalid, lianna alkhaalata bimansilati alum. Waxaa dheer ummuna Caaisha waa ummuhaat umm lmuminiin weeye, waa haweenaydii nabigu u jeclaa wax aadamaha adduunka ku nool, sanneeflaha u nool adduunka jooga. Marka aad buu ugu fududaaday. Intaan marka wax kaleba la gaadhinba wax walba caafimaadkiisii, dowladdiisii, taladiisii waxaa ku yimid isdhimidii nuqsaan. Fanaqasahu allahu bidalika bisababi alhijrati walmuqaataca fii amrihi kulli, riwaaya saxiixa wey. Marka dhibka aad ka gelayso waalidkii iyo qaraabada culays baa kaaga iman doona, iska ilaali. Faqaala waxay tiri marka loo ergeeyey si walba la yeelay, wallaahi Allaan ku dhaartay waxay laa ushaficu fiihi axadan abada, laa ushaficu ka erga aqbali maayo fiihi fii Ibni Zubayr axadan aadama abadan weligay bay jiri. Si walbood yeeshaan aniga wiilkayga dhexdaannada ka baxay jiri, inaan erga ka aqbalo oon hawshaa ka noqdo ha sugina. Walaa uxanitu jebin mahayo nadri, nadarkaygana ma jebin hayay jiri, nadarkaygana jebin maayo alladii kaasoo nadartu aan nadaray abadan weligay. Falamaa taala cala bni Zubayr, arrinkaa Ibnu Zubayr markuu ku dheeraaday oo u rafaaday, kallama Almiswar ibnu Makhrama ibni Nawfal ibni Wahayb ibni Cabdi Munaaf ibni Zuhrat ibni Kilaab. Idan ninka waa reer Bani Zuhro, waa nabiga abtigii wey, oo qolyihii reer abtigii ahaa, waa saxaabi sagiira. Falamaa taala cala ibni Zubayr markuu ku dheeraaday arrinka asagaa iyo goynta hooyadii ay ku dheeraatay, xaggana uu rafaaday, meel kastana laga soo rifahayo laga soo cunahayo, ayuu wuxuu la hadlay, wuu yaqaana og yahay, wuxuu yidhi Caaishu muhaajiriin way samrisay, laakiin bal u kaadiyo Quraysh qoyshay maanta ka xishoonday u ergeeyaan waayo. Waxaa la yidhi Quraysh waxay u jeceshahay Caaisho Nebi Maxamed reer abtigii, nabigu soo ugu qoyska ugu cuslaayeen yay yaqaaneen. Wakii nabigu ku faantamay Sacad uu yidhi hada khaalii falyurini axadun khaalahu. Sacd Waqaas reer Bani Zuhru ahaa, Quraysh reer Bani Zuhru ahaa.
Aaminana waa reer Bani Zuhra, iyada nabiga hooyadii. Wuxuu yidhi abtigay waa kane, abti abtigay lamida balkeena la imaada. Ayib, marka ree abtigii nabigu meeshay kaga yaaleen bay Caaisho ogayd, Ibnu Zubayrna waa og yahay. Markuu wadaadihii kay duqaydoo dhan ay soo samrisay, wuxuu u soo maray nabiga ree abtigii oo ayadna xididkeeda waa xididkeedaad soo ma. Kalama wuxuu la hadlay Almiswar ibni Makhramata ibni Nawfal ibni Uhayb ibni Cabdi Manaaf ibni Zuhra. Zuhru halkaasuu ka soo gelaya, waa qoyska Zuhra ibnu Kilaab baad garanaysaan. Wuxuu kaloo la hadlay oo u tegey Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Cabdiyaquuth ibni Wuhayb ibni Wuhayb ibni Cabdi Manaaf. Wuhayb iyo Wuhayb waa walaalo, waa laba wiiloo walaalo ah weeye, waa Uhayb iyo Uhayb, midna waa wow ama waa waxaa dhahda amba, midna waa hamso wey. Labadu marka waa ibni Cabdimanaaf oo halkaas iskugu yimaadaan. Marka waa laba noo ilmaadeera. Wahumaa labadaa wadaadna asna waa saxaabi sagiira min Bani Zuhrata, reer Bani Zuhray ahaayeen. Riwaaya xadiidku weli caddaysa, wa kaanat Caaishatu araqa calayhim liqaraabatihim min rasuuli illaahi min jihati ummihi. Wa kaanat Caaishatu araqa calayhim cala Bani Zuhra, limaada? Liqaraabatihim min rasuuli illaahi min jihati ummihi. Idan waa inaad garanayso dadku say isu galaan galaan. Waxay dhaheen Soomaali dadna dad baa loo galaa, dugaagna geed baa loo galaa. Dugaaggu hadda geed baa lagaga dhunta ama loogu gabadaa markaad u cimilgelaysa ama aad dilayso, dadkuna dad baa loo maraa. Ayib, haddaad ninka colkii u dirta ka war, ama ninka ugu nacbo aad tiraa orda iiga ergee, adiga ergadaaduba cirkaa laydin dirahaya. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi Miswar iyo Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi anshudukumaa billaah, Allah idinku dhaariyeye, ilaa adkhaltumaani, inaad ii gelisaan baan idinku dhaaranhaya. Ilaa adkhaltumaani, ilahay baa waxaan idinku dhaariyey inaad Caaisha ii gelisaan. Ilaa adkhaltumaani calaa Caaisha, ilahay waxaan u qabsada oo idinku dhaarinhayaa inaad Caaisha ii gelisaan. Mar kale wuxuu yidhi anshudukumaa billaahi waraximi cafwan, ilaahay baan idinku dhaariyey iyo raximkooda dhalashada in la ilaaliyo la dhowraha xaqeeda. Fa innahaa Caaisho laa yaxilu laha, uma bannaano an tandira, inay ku nadarto qatiicatii goynteed. Qaraabaan nahay, rixin baan nahay, waa habaryartay, dadka waan ka xigaa, way soo korisay. Ayib, inay marka ii goyso oma bannaanee, Cabdiraxmaan iyo Miswarow ii geliya Caashad yeeshaan guriga mar ii geliya, anaa la heshiini. Faaqbala bihi lmiswar, lagu dhaariyey, dhalashadii buu ku dhaariyey, alluu ku dhaariyey. Marka waa faaqbala bihi lmiswar, Miswar baa soo qaaday Cabdullahi bn Zubayr wa Cabdiraxmaan ibn Alaswad, mushtamilayni, ayagoo soo hullaabtay calayhi cala ibni Zubayr biardiyatihima, go'yahoodii. Laba go' ay lahaayeen bay ku soo dadeen, laba inoo socdana waa iska dhigeen. Waxay dheheen dhexdana soo gal. Goyay saareen, way soo lugeeyeen. Caaishay u yimaadeen, hooyey ma soo gallaa? Markay salaameen kadib soo gala, way kaartaynayaan. Hadday Caaisho aragto ama gabdhuhu u shaqaynaya ee arka Cabdillahi bin Zubayr, waxaa lee reeba ninka, idinkuna soo gala, ninkaana celiya. Mushtamila, iyagoo soo hulaabtay caleyhi cala ibni Zubayr biardiyatihimaa, labadooda goo ku soo daday, xata ista'danaa calaa Caaisha, ilaa Caaisha idan weydiisteen. Faqaala, waxay yidhaahdeen assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatu, an nadkhulu. Hooyey way salaameene, ma soo gallaa bay yidhahdeen, soo gallaa. Faqaala waxay tihi udkhuluu, soo galaad. Waa wiilasheedii, soo galay tidhi, weligoodna doomaysa diidi jireen guriga. Qaalaa waxay yidhahdeen labadii wadaad kullunaa, ma dhammaantannaa soo gala ya um almuminiin, ama kullanaa baad u jeeddaa? Kullunaa iyo kullanaa baad akhrin kartaan biicraabayn. Hooyey ma soo wada gallaa? Fiirsa kaartada, ila ma aragta iyadu guriga ku jirtaa, xijaabkii bay gadaal ka tahay, hadalkoodu may maqlaysaa, dhawaqoodan bay maqlaysaa, ila maraa udhexaysa, xijaab baa udhexeeya. Ummahaatu muminiin looma ogola inay ragga ajaanibta ah ay si toos oola kulmaan. Qaala waxay tihi nacam, udkhuluu kullakum. Waxay rabaan hadhow inay u baxsadaan. Waxaa li aqalkaada hortiina ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina afeef baa la yeeshaa. Hadhow hadday qabsato waxay dhihi hooyis maana kuu sheegin, ma soo wada gallaa? Sidii soo wada gala. Ayib, udkhuluu kullakum, kulligiin soo galay tidhi. Walaa taclam, hooyadan ma ogo anna macahuma ibnu Zubayr, inuu la socdona ma ogo, ayado markay leedahay kulligiin soo gala.
Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, gurigi gudaha u soo galeen oo meeshii martidu ay fadhiisteen, hooyadna xijaabka ay xagga kale ka tahay, daahiya iyo gandoobkii, dakhala Ibnu Zubayr alxijaaba, xijaabka buu ka gudbay asagu, ila waa hooyadii, isagu maxram buu u yahay, daahiba wuu jiidhayba marka asagu waa siduu rabay, taasuu raadinhayay. Dakhala Ibnu Zubayr wuxuu galay alxijaaba, xijaabkii buu galay oo waa tallaabay daahi iyo xidhnaa. Factanaqa Caaisha, Caaishu isku duubay. Hati muxuu sugay intuu raadinhaya buu hooye, waa intuu hooyu isku duubay. Wa tafiqa wuxuu guda galay yunaashiduha inuu dhaarinayo oo leeyahay: Ilaahay baan kugu dhaarshiye, raxiimka hooyo iyo cafi, waan khaldamay. Yabkii xaggana uu ooyayo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fabakaa ilayha wa bakat ilayhi wa qabbalaha. Uu ku ooyey, hooyadiina asna way ku oyday, wuuna dhunkaday. Hadde waa hooyadee, laakiin khalad buu galay mooyeene cadaawad ma jirto. Watafiqa Miswar wuxuu guda galoo bilaaba asaguna, ilaa nimankii islaaxa waday weeye, wa Cabdiraxmaan yunaashidaani inay dhaarinayaan Caaisha radi allahu ilaa kallamathu, inay la hadashay ku dhaa: hooye la hadal, cafi wiilkaadi weeye, ma khaldamo, waa Ilaahay. Way ka akhyaareeyeen meeshii. Wa qabilat minhu, ay ka aqbashay ku dhaariyeen, kana aqbal soo hoyashada uu soo hoyday, soo hoyashaduu soo hoyday ka aqbal, lana hadal, cafina. Wayaquulaan ay leeyihiin markay waaninhayeen Caaisho ay la hadlaayeen: qad calimtu, hooyo waxaad og tahay, ana rasul sal slam nahaa cama qad calimta min alhijra, nabigu ummaddu inuu ka reebay waxaad og tahayoo in la kala go'a, muslimiin inay kala hijroodaan oo ay kala tagaan nabigu inuu diida waad og tahay. Muslimiintana haddii wiilkaadaa kuugu xiga hadduu soo hoyday uu soo dhiibay oo khaladkiisa u garwaaqsaday, ka toobad aqbal. Wainahu laa yaxilu, fainahu bacdu nusakh baa qoraya, fainahu laa yaxilu lirajuli, qofka uma bannaano, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, ka fogaado, ka dheeraado ama uu gooyo, fowqa alaai layaalin, 3 habeen wax ka badan. Qaala wuxuu yihi raawi: falamaa akharu tadkiira, alla xusuusinta markay badiyeen waanadii, falamaa akaruu markay badiyeen atadkiira, ilahay inay xusuusiyaan, qaraabada ay xusuusiyaan, waxa ka dhaxeeya iyada iyo Cabdullaahina ay sheegaan, iyo wataxriija, dembi ku xukumidda, ayib, culays ay saaraan, atadyiiqa calayha, hooye waad ogta hawsha hajrigu dhibkuu leeyahay, ma bannaana 3 beri ka badan inaad ka maqnaato wiilkaada, asagu waa khaldamay, adugu ha ku dayanin, khaad khaad laguma soxo. Dafiqad waxay guda gashay hooyadeena tudakiruhum inay xusuusinayso nadarkeedii oo ay leedahay: anuu nadar baa waan dhaartay, dhaartina ma jebin karo. Ilaahay qofka mu'minka neerku oofi buu ku yidhi, yuufuuna binnadri. Ayib, wa tabkii xaggana ay ooyeyso, culayska meesha ka yaalla, akhyaarta meesha fadhida, wiilkii isku duuba ooyaya, miraadaya, dhaarteedii howla ay isku qabatay. Wa taquulu ay leedahay: waad fiicantihiin akhyaaray, innii qad nadartu, waan nadaray, shard baan galay, waan dhaartay. Wanadru, dhaartuna, shadiidun, waa adag yahay, shadiiduna waa daran tahay, dhaaraha in la oofiyaa la rabaa, marka horena haddaan aan la gelin, haddii laga waa in la oofiyo. Falam yazaaluu maysan ka zuulin bihaa Caaisha inay la hadlahayaan oo ay waaninhayaan oo hooyay leeyihin: waad dhaar waa laga kafaara gudane, bal wiilka ka aqbal soo hoyashada. Xataa kallamat ibna Zubayr, ilaa ay la hadashay Ibnu Zubayr. Uma intaa kadib actaqad waxay xoraysay dhaartayday jebisa darteed, binadriha, bisababi nadriha waxay u xoraysay 40 raqabatan, 40 addoon bay xoraysay, 40 addoon ayay xoraysay. Yani dhaartay jebisay baa la weynaatay. Dadka ahlu khayrka, ahluliimaanka, waxaa weye nin walba dembigiisu iyo khaladkiisu intuu iimaankiisu dhan yahu dhibaa. Iimaankaadu intuu dhan yahay ayaad khaladkaada dareentaa ama qiimaysaa. Haddaad iimaan yar tahay ama daciifuliimaan aad tahay, dembi weyn baa kula fududaanaya. Laakiin ninka iimaankiisu u buuxo, waxaa weye dembiga yarka ayaa culays iyo buurqaaf la noqonaya. Uma actaqad, riwaaya xadiidku uu leeyahay, markay dhaartii jebisay ee kafaara gudka ay gaadhay inay bilowdo, asagaa 10 addoon u soo dhiibay. Cabdullahi bin Zubayr 10 addoon buu u soo dhiibay. Fa arsala ilayha bicashri riqaabin faactaqathum. Kadibna 30 bay ku dartay. Hanti yaroo haysay bay u dhiibtay nin ka mida qaraabadeed. Waxay tihi: Yaman iyo addoommo rakiisa laga helaayay, Yaman aad 30 addoon ii soo gad. 30 addoon baa loo soo gaday iyo 10-ka hore isku dara, 40kaasay xoraysay. Maxaa ku fillayd? Kafaaratu nadri waa kafaaratu yamiin. Nadarka haddaad jebiso, shardiga aad gashay aad jebiso, Ood wadi weydo ama aad si kale u jebiso, waxaa lagu kafaara gutaa dhaarta. Wax lagaga kafaara guto dhaar maxaa lagaga kafaara gutaa? Qoor inaad xorayso, hal qoor, ama aad 3 maalmood soonto, ama 10 miskiin aad quudiso, ama aad arad bixiso. Hooyadan maxay maraysaa? 40 qoorood bay yay xoraysa. Uma intaa kadib kaanad waxay tahay hooyadan tadkuru sii sheegta nadraha, fii riwaaya tadkuru nadraha, iyadoo 40 qoorood xoraysay oo dhaarta ka kafaara gudatay, haddana fartay dhexda ka qaniyi jirtay markay xusuusato khaladkay gashay oo culaysunbaad isaarteene nadarkayga inaan jabiya ma ahayn bay leedahay. Way ka xanuunsan jirtay. Bacdamaa actaqad 40 raqaba, intay xoraysay 40 qoorood kadib. Fatabkii way ooyi jirta hooyadeen xataa tabulla dumuucuhaa khimaaraha. Hooyadan baa ooyi jirtay xataa tabulla, ilaa ay qoyso dumuuca ilinteedu iyo ilmadeedu baa qoyn jirtay khimaaraha, masarkeeda ama garbasaarteeda ama cambuurdiraceeda. Ayib, marka khimaarku waa waxa madaxa lagu duubtaa la yidhahda asalkiisu, garbasaarta la qaatana waa la yidhahda. Xadiidkan marka ikhtilifa cala Zuhriy, Zuhri baa laisku maandhaafay xadiidkan. Ayib, ra'yiga marka uu maray sida uu ku wariyey Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibni Musaafir ayaa saxa, oo in magaca laga dhigo ibn Shihaab Azuhri can Cawf ibn Alxaarith ibni Tufayl ibni Sakhbarat Alasdi, saasaa sax ah. Daaqudina sidaasuu maray cilalkiisa. Bukhaari meeshuu maro unbaa hadda lagu qasbayn wadaad kastoo isqaada inuu marka dambe kusoo biyo shubto. Gabagabadu marka waxaa weeye, hooyadeen marka 3 maalmood ka badan ayay goysay, muddo dheer bay ka maqnayd, hadal iyo soo dhowayn iyo salaan la radiyo midnaba ay u diiday Cabdillah bin Zubayr. Dembi weyn buu marka ka galay hooyadii qaabkay soo arkaysa, maxaa yeele wuxuu ku xukumay annaha inay tahay hayru mas'uula. Waxay u aragtay inuu asagu cuquuq sameeyey, ku xadgudbay, diinteeda duray, qof bini aadana oo wuxuu bixinayey ama uu iibinayay aan lagu aamini karin. Maxaa u dhimanoo loo dhaafay? Wax loo dhaafay ma jiro xagga dadnimadiisii, cirdigiisii, sharaftiisii. Idan meel buu kaga dhacay. Cuquuq iyo xadgudub bay u aragtay hooyadeed. Marka way ciqaabtay bilmuqaataca waalhijraan bay ku ciqaabtay, 3 berina way ka badisay. Waa meeshii marka ay odhan jireen Bukhaari u baabaystay in laga hijroon karo qofka bini aadamka hadduu Ilaahay caasiyo akara min 3 ayaam. 3 maalmood waxaa lagu tagay almuqaadaba. Xoogo innagoo walaalaa wax weyn aanu ku yeelin unbaan xoogo is-afdhaafnay, waan isqoonsannay, waan isku caroonnay. Diintaada ma durin, dhib kale kuuma geysanin, adu unbaa hooskaada ka diday ama khalad baad ii fahantay, suu tafaahum, muqaadabaa la yidhahdaa. Waa la isku carooda, waa la isqoonsaday. Midkaasaan la ogolayn hee 3 beri wax ka badan. Amaa qofku hadduu dembi ku dhaco, kabiira min alkabaa'ir, bidco, sandaqo, diinxumo aad ku tuhunto ood ka waaniso ama aad og tahayba inuu hawsha u samaynayo, waxaa bannaan inaad ka hijrooto akara min alaain, siduu nabigu u gooyey Kacb bnu Maalik Alansaari iyo labadii saxaabiya la socday badriyeenka ahaa, 50 habeen oo kii la gooyey. Haweenkiisa nabigu khalad sameeye ku khaldamay, bil buu ka maqnaa, nabigu gooyey. Haajarahum aala minhum shahran, 29 beri. Qadiyaddu marka way ka duwan tahay. Saddexda maalmood waxaa loo rabaa isku dhaca caadiga dunyawiga ah, is-afdhaafka, isfaham darrada, xanaaqa iyo dhibka keena. Xoogo intaad soo cara furfurayso yaa lagu ogolyahay. Bani aadamku wuxuu rabaa markaaba hadda heshiiya, ma dhaqaaqi kartaa, fadhiista. Xoogo waxaa leeya qooley biyo qoorqadood kuma cabto. Xoogo ruuxaas soo fikiro, ha yar seexdo, dhiiggu hay ka yar dego, shah badan iyo qaxwo ha cabo, hawshii dib ha u qiimay, dib u fiirin, kadibna ha yidhahdo walaalka waxa wax lagu kala kara, kadib baa lasu imanaya. Laakiin hawsha kale diin ku saabsan, caamadu hawsha waa inay fahanto. Waxay ku leeyihin adiyo hebel haddii maxaa jira, waxaa ahal baa la yahay, maxaa saa loogu kala maqan yahay? Hawshaasi ku baraaruga. Waa la kala maqnaan ma ahe, ilaa aakhara la kala maqnaanhaya. Haddaad adugu ibdarada dayn weydo oo diintaad ku tuman joojin weydo, saa u ogaada. Baabu hijrati almuslimi, qofka muslimka ah Hijrada laga hijro inaysan bannaanayn. Ummuna Caaisha hawshay samaysay muxuu daba dhigay? Hijrat rajuli hunaana waa maxay? Hijrat lmuslimi. Muxuu Bukhaari alfaadin buu asagu eegayaa, alfaadin buu ictibaarinayaa mooyeene tafsiilka asagaaba saxiixiisa ku sheegay, asagaaba ku sheegay hawsha ayada ah. Wuxuu baabaystay baabu maa yajuusu min alhijraani liman casa. Markaasuu qisatu Maalik, Kacb bni Maalik buu keenay Alansaari, wuxuu keenay xadiidu Caaisha oo asna iman doona 403 ku iman doona uu keenay. Wuxuu keenay Nebi Maxamed haweenkiisa bil ka maqnaa. Hijrat lmuslimi, qofka muslimka walaalka inuu ka hijroodo asal inaan la ogolayn ilaa lidaruura sharciya. Xadana Ismaaciil ibn Abi Uweys. Ismaaciil Abi Uweys waa maxay? Waa dabaqada labaad ama saddexaad ee rijaal lxifd walitqaan baa lagu tiriya. Abaqa aluula raggi ahaa buu ka wariyaa fi saxiix xadiidka laftirkiisa. Wuxuu ka wariyay xadadana Cabdullahi bn Yuusuf Attinisi can Malik buu maray saxiixa. Hunaana Ismaaciil ibn Abi Uweys ayuu maraya. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas xadaanii Maaligu abtigii ah can Shaaba Zuhri can Anasin ibn Malik radi allahu tacaala canhu ana rasul qaal: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Ha isku cadhoonna waa maxay? Cadho lama celin karo. Inaga soo marray qaacidu waa maxay? Haddii xukm sharci ah uu ku tacalluqo bikayri muktasabin surifa ilaa sabihi aw amaratihi. Qawaacidda aan kutubta idinku sheego tadbiiqeeda iyo miaalkeeda waa inaad qabataan. Hadhow markaad usuulka daraasinaysaan buu idin anfici doonaa. Haddii lagu xidho xukm sharci ah bikayri muktasabin, xukm sharciga waxaa lagu xidhay shay aanan awoodi karin, cadho layskama celin karo. Cadho waa khuluq iyo abci bani aadamku ay ku abuuran weeye. Ruuxaan cadhooynin maba jiraba, bani aadam baa layahay. Laakiin maxaa loo jeedaa? Laa tabaaqaduu, waxyaabaha cadhada keena iska ilaaliya. Mataa culliqa alxukmu bikayri muktasabin surifa xukumka asaga ah iyo nahyiga iyo amarka ilaa sababihi aw hamaratihi. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illahi baa layidhi. Walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ma adaa awooda inaad islaam ku dhimato mise Allah bixiyo iska leh? Ha dhimaninuu Ilaahay idinkoon muslimiin ahayn miyaan awooddaa mise Rabbi bay ku xidhanta? Maxaa loo jeedaa? Hee, la imaada waxyaabihii keeni lahaa xusnu alkhaatima, asbaabtii inaad khaatimo wanaagsan ku dhimataan ka qayb qaadan lahayd la imaada. Inaad gaalnimo ku dhimataan maxaa keena? Xumaan iyo wadiiqo xun iyo jid xunood qaado. Haddana walaa tabaaqadu waa maxay? Ka fogaada waxyaabaha keena inaad isku dhacdaan, isku cadhootaan. Haddaad cadhootaanna ha ku dhaqmina cadhadaas, ha fulinina. Laa tabaaqaduu, asbaabta cadhada keenta ka fogaada, waxyaabaha keena hadday timaadaan lama celin karee, ha dhaqan gelina, ha fulinina, isceliya, isxaniba, dulqaata, degsi yeeshow. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadkuna waa maxay? Nafsa shay asaguna wax la celin karaa ma aha, waa min tabaacati albashar, adaa wax walba isla raba ilaa man raxima rabbuhu. Marka ha dhaqan gelina. Wuxuu yihi salafku waxay dhaheen shayga xasadkaa hadduu afkaada uusan ka soo bixin, xaggana aadan ku dhaqmin, waxba ku yeeli maayo, waxba ku yeeli. Laakiin markaad ku dhaqanto ood ninka kula dagaalanto, ku goyso, isaga ku dhibto, ama ninkii baa la ammaanay, muxuu iska daa, waa salaad kusuuxe, imise anagu tukan jir, hebel waa nin qiimo badan, maxaad ka ogtay inaad mooryaan buu ahaan jiray, maxaa kaa keenahay? Waa xasad. Haddaadan af dibnahaada hadal xun ka soo bixin, falkaadana uu laga nabadgalo, qalbigaada waxa ku jira laguma haysto, lannu xasadku wax la celin karaaba ma aha. Ayib, walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ayaan la isku duwin, manaxda ayaan la isku duwin, ha isgoynina wey. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoommadii Ilaahayo walaala ahaada. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima uma bannaano an yahjura inuu ka go'o oo ka tago akhaahu walaalkii fowqa alaai layaal, saddex ma habeen wax ka badan, saddex habeen ka badan. Ayib, culimo waxay ka soo reebeen hawshan ayada ah. Wa hada waa fii hayri alwaalidi, hayr alwaalidi can waladihi wالzawji lizawjatihi waa laga soo reebaya. Marka leeyahay qof muslima ma bannaano qof kaloo muslim inuu ka go'o ka maqnaado saddex habeen wax ka badan, Kuma jiro waalidka iyo ubadkiisa. Waxaan kaloo ku jirin ninka iyo xaaskiisu. Marar bay keenaysaa xaaska inaad la yar ciqaabo, say edab u yeelato, waddada u qabsato, oon bil lala hadlin, biilka la siiyo, gogasha laga fogaado, hadday ku soo fiirisana laga foorarsado, ama markay ku soo fiiriso derbigaa la fiiriyo. Gacalcun baa le, waa la ganaaxayaa xoogow, waa yar qanjiirin wey. Waalidkuna waa sidoo kale, carruurtiisii ubadkiisii buu waaniye, waa kari waayey, waad gooyin kartaa, waad goynaysaa, hijro ma ahee, waa tumi, waa la shukuli haddii tabar loo helo. Haddii la geli waayana wejigaa loo bedelanaya, bil, 2 bilood, sanad baa gaadho inta uu ka hagaagayo. Waa canaanasho, gacal cunid weeye. Waxaa laga soo riyay xadiidka waalidka can waladihi iyo zawjada, zawjka can zawjatihi. Nabi Maxamed baa dumarkiisa u cadhaysnaa kana maqnaaye bil. Axadka ku dhaqma diinta iyo wuxuu ummadda faray inuu u horfilina waa suubanaha calayh salatu wasalaam. Wuxuu gooyey nabigu saxaabadiisii ragga u qiimo badan, rag ka mida 52 biloodoo wax yar dhiman. Idan way ka duwan tahay hawsha iyada. Waalidku iyo zawjku hawshan ma soo gelayaan. Canaantaa mar keeni, edbintaa keeni, haweenaydii inaad u qacanqaaddo xoogo waad ka xishootay, waanaa ku kari weyday xoogow, marka waa laga dudahayaa. Dudmaa la yidhahdaa. Mudaaharaad baad ku samayn guriga gudihiisa, mudaaharaad farsamaysan wey. Ayib, way u bannaan tahay zawjka iyo waalidka. May fahantaan hawsha iyada? Marka fiqigu ka hoos bixi. Xadana Cabdullahi bnu Saalix katib leyl qaala xadana Leyt bnu Sacdin qaala xadana Yunus bn Yazid Leyl can Shihaab الzuhri. Xadiidkan laftirkiisu wuxuu ka wariya Bukhaari, ku wariya fi saxiixihi min tariiqi Cabdillahi bn Yuusuf atinisi can Maalikin. Idan adabka wuxuu ku wariyay axaadiid xasana ah lidaatiha aw ligayriha buu ku wariya, oo agtiisa marka daciifa aan ka ahayn. Ayib, ama saxiixa lidaatiha aw ligayriha baan ujeedaa, oo darajada ka hoosaysa saxiixa ka hoosaysa. Can Shihaab الzuhri can Caطاء bn Yaziid alleythi ثuma aljunduci أna Aba Ayub Alansaari saaxiba rasul sal slam ahbarahu. Aba Ayuubkii Nabi Maxamed saaxiibkii ahaa ayaa u sheegay ninka Caطaa bn Yaziid alleythi ah ana rasul sal slam qaala inuu laa yaxilu uma bannaano liaxadin qof muslima an yahjura inuu ka go'oo gooyo akhaahu walaalkii fowqa 3 layaalin, 3 habeen wax ka badan. Oo nabi Allow gooyintaa maxaad u jeeddaa? Yaltaqiyaani fayasudu hada wayasudu hada, wa khayruhum aladii yabda'u biاsalaam. Idan waxaa weeye yaltaqiyaana waa kulmahaya labada muslimiin isku dhacaya wax u dhexeeyey ama isqoonsaday. Fayasudu hada kana jeedsanaya, wayasudu hada kana waa jeedsanaya. Wa khayruhumaa labadaa isgooyey isku dhacay midka u khayr badan waxaa weeye alladii midka yabda'u bilaabaya bisalaami, salaanta bilaabaya. Xadiidkan marka culamada waxay ka fahmeen oo leeyihiin walaalka adoo wax ka tabanaya oo wanaaggii badnaa idiin dhexeeyeyba soo gaabiyey, waxaad siin jirta iyo waxaad wejigii furfuraa iyo hawlihoo dhan ba adoo ka gooye oo ugu cadhaysan, haddaad salaanta ka qaaddo oo markuu ku aad salaamayso adugu haddaad salaantana uu kaa qaadayo, weli maydan kala hijroonin, waxbaad kala tabanaysaa, weli maydan kala hijroonin. Laakiin maalinkaad salaanta kala goosataan, hee, assalaamu calaykum, waa nabad aad tidhaahdo, waa nabad laftigeedu sho waa ka qaadidba, sho waa salaamidba. Marka curfiga Soomaali loo laabto ood hadalkaba diiddo, markaasay marka ay kala gu imanaya. Ayib, yaltaqiyaana way kulmayaan, fayasudu hada kana jeedsanaya can saaxibi, wayasudu hada kana dhabankuu dadbaya iyo dhafoorka. Waa khayruhuma, labada midka u khayr badan waxaa weeye alladii yabda'u bisalaami, ninka salaanta bilaabaya. Marka yaan kibir iyo madaxaday kula teginoo ha u qaada intuu shaydaan ku rarto, ha moodin walaalkii aad isku dhacday adugu inaad u noqoto adu salaanta ku bilow, daciifnimo ha moodin iyo liidnaan. Shaydaan mar wuxuu kuu soo gelayaa, anugu sideeduba ninkaas la hadli maayo mana salaamayo, laakiin hadduu isalaamo salaanta waan ka qaadahaya. Adu maxaad ahayd? Shaydaan baa ku saaran. Hadduu ku salaamo haddaad salaantaba ka qaadi, aduu maad bilowdi. Xoogow waxaad ka arkaysaa liidnaan, inaad adugu xoogow daciifnimo, maxaan ooga baahnahay, wuxuu hebel aniga haya, baska Kenya ha u dhigo, Bannaankaa ku tuuro. Hebelan wuxuu igu filan walaalkaa way muslima, wax weyn buu kugu yaallaa Ilaahay agtiisa. Hawsha marka shaydaanka howlihiisa ha la iska ilaaliyo. Xadana Muusa ibn Ismaaciil Atabudki qaala xadaثna Wahib bnu Khaalid Albahili qaala xadana Suhayb bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Samaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaal: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, ka dheeraada waxyaabaha cadhada keena. Hadaad isku dhacdaanna cadhada yaan la dhaqan gelin. Walaa tanaafasuu, adduunka ha ku tartamina adduunyada. Tanaafasu, atanaafusu fi alkhayraat wa min addiin. Qur-aankana in badan idinku celceliyey sunnadaba. Tanaafusku waa maxay? Ha isxasdina hadda loo jeedaa, ha la isxasdina. In adduunya lagu tartama xasad baa ka dhasha. In adu waxaa rabtay Kenya oo dhan ba aad noqotay ninka ugu hanti badan ee ugu caansan xagga ganacsiga, nin waxaa artay fadlin haya oo five ku socda, ninka waad xasdaysaa. Waagida waxay dhashay in laismishimay keentay, islii laysku laayo oo gaaladan laysku baabi'iyo, in lays sixiro, in santareelayaal laysku leexiyey keentoo laysdilo, gabaadhi laysmariyo, in cadowga laisu jaajuusay noqoto, laysdilo, laystoogto, in laysbaangadeeyo, balaayay keentay. Waxay keentay isteedkan dhexdiisa in aroor subax la tukanayo dadka nin lagu dilo kow, tanaafus iyo qabyaalad iyo adduunya jacayl sababkaad garanaysaan. Idan waxaasoo iska ilaa walaa tanaafasuu, adduunyaa lagu tartamin, xasad baa ka dhashay iyo tashaaxun. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalihii Ilaahayow, addoommihii Ilahay walaala ahaada. Xadaثnي Yaxya bnu Sulaymaan aljucfi qaala xadaثna ibn Wahb bn Cabdullah qaala akhbaranii Camr bn Xaarith bn Yacquub Alansaari almisri can Yaziid bn Abi Xabiib can Sinaan ibni Sacdin. Sinaan ibnu Sacdin waa saduuqun lahu afraad buu xaafid ku gabagabeeyey, waxaase moodaa sidaa inuu ka xoog badan yahay wadaadku. Can Sinaan ibni Sacdin. Sinaan ibnu Sacdin waa nin iqa sida raajixa. Sinaan ibnu Sacd waa nin iqa sida raajixa. Axmed ibn Xambal ayaa daciifiya oo weliba yidhi xadiiskiisu waan ka tegey. 15 xadiis ayaa Yaziid ibn Abi Xabiib uu ka wariyaa can Sinaan ibni Sacdin can Anasin. Markaan dabagalay bay axaadiistiisu ooma erko axaadiistii Anas ibni Maalik, waxay u egtahay axaadiistii Xasan Albasri buu meel ku yidhi. Warkaa marka uu sheegay Axmed ibn Xambal laguma raacin oo aad baa loo naqdiyey. Ibnu Cadiy baa wuxuu yidhi: anugu ictibaar baan ku samey axaadiista, waan dabagalay, warkuu Ibnu Xambal sheegay ma arag buuri. Markuu Ibnu Xambal sheegay ma arag. Ibnu Xambal wuxuu cilo ka dhigtay buu idhi ragga wax ka wariya Sinaan ibnu Sacad waxay isku maandhaafeen magaciisa. Ninku ma Sacad ibnu Sinaan baa mise waa Sinaan ibnu Sacad? Itarabuu wakhtalafu. Taana cilo ma noqoto yidhi, axaadiis kuma noqoto. Ibnu Cadi waa runtii in raawi aabbihii iyo magaciisa laysdaba mariyo, ruwaaddu isku khilaafaan, cilo ma noqoto. Bukhaari wuxuu yidhi Axmed way ka maqan tahay buu ujeeda baan u malayni. Wuxuu yidhi axad yidhi Sacad ibnu Sinaan waxaa ka jira Leyth wa akhta'a. Ree Masar oo dhan ninkaa magaciisa waxay ku sheegeen Yaziid ibn Abi Xabiib baa ka mida, Ibnu Lahiica ka mida, Camr ibn Xaaris baa ka mida. Kulli waxay ku sheegeen inuu yahay Sinaan ibnu Sacad. Waman qaala Sacad ibnu Sinaan faqad akhطأ walam yaqulhu ila Leyt buu Bukhaari. Idan hawsha waxay ku tuurahayaan warkii Axmed ibn Xambal bay ku tuureen. Bukhaari wuxuu yidhi: wasaxiixu cindii Sinaan ibnu Sacad wahuwa saalixun muqaaribu alxadiid. Sida sawaabka waa Sinaan ibnu Sacad sida hadda idiin dhigan, waana nin saalixa buu hi, xadiidkiisuna uu dhow yahay in la xujaysto oo shabaha xadiiu hiqaat. Tirmidi baa sheekhiisa ka wariya tawhiiqa qiimaha badan fii Sinaan ibnu Sacad fi Cil kabiir, walam yarid hada tacdiilu fi tahdiibi wa furuucihi. Waa muhiim jiddan. Bukhaari ragga wax laga sheegay uu xujaysanayo cilmi goona uu u leeyahay, go'aan shakhsi una keliya. Ijtihaadu hayrihi laa yakunu calayhi xujatan, ijtihaadu hayrihi laa yakunu xujatan cala Albukhaari, waa mujtahid mutlaqa wey fi alxadiid walfiqiyaat. Sidoo kale Cijli wuxuu yidhi asaguna waa misriyun taabiciyun hiqa, wa hada atacdiilu lam yarid fi tahdiib wala fi furuucihi. Waa muhiim jiddan laftarkeedu. Ibnu Cadiy baa quweeyey, wuuna ka jawaabay warkii Axmed bn Xambal buu ka jawaabay.
Go'aanka Ibn Cadiyi fi lkaamila kuma soo oran fi kutubi fi kitaabi tahdiib wa furuuci. Asna waa masale kaloo muhiim jiddan ah, raddigana waa muhiim. Ninka la odhan jiray Cabdullah Sacad taxqiiqa uu ku leeyahay adabka akhta fi dalik. Hadalkii wuxuu cuskaday keliya Axmed bin Xambal buu cuskaday, sanadkan uu daciifiyey, warkaasuu la soo shirtegey. Sidoo kale Ibnu Maciin baa tawhiiqiy oo iqa yidhi wadaadkan isaga ah. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi waa min jillati almisriyiin mashaahiirta, walam yarid fi kitaabi tahdiibi walaa fi furuucihi. Markuu ka soo sheekeeyey misriyiinta taabiciinta ah ayaa wuxuu yidhi waa min jillati almasri, a'immada waaweyn ee reer Masar wey. Ibnu Shaahiin fi hiqaat buu ku sheegay. Ibnu Camaar Almawsili asaguna wuxuu yidhi waa hiqo ayuu yidhi. Axmed ibnu Saalix oo imaami ahli Misra biliطlaaq ah ayaa waxaa weydiiyey Abu Daawuud, yaa wuxuu ku yidhi Sinaan ibnu Sacad wax ma ka maqlay Anas? Wuu cadhooday buu ihi ijlaalan lahu, faghadiba can dalika ijlaalan lahu. Ma anaba maanta la weydiinayaa Sinaan ibnu Sacad axaadiistu Anas ka wariyo shalay ka noqotayba. Wuxuu ninka asaga waa biyo kama dhibcaan. Idan ninkani waa iqatu cinda ahli Misra, waana misri, waana min iqaati almisriyiin. Jarxa uu sheegay Axmed Xamballa ma aha jarx fii daatihi, wuxuu ka hadlay asmaa isdaba martay, tiina waa lagu naqdiyey Axmed. Ayib, hawsha ayada marka warkii ahaa waa Sinaan ibnu Sacad waa saduuqun lahu afraaddaasi waa darajo hoose ousan u qalmin wadaadku, waa in laga saramariyo. Waxaan kaloon ka tego muhiim jiddan ah, Ibnu Xibbaan fi hiqaat wuxuu yidhi kama tegin intuu ku sheego cidda wax ka wariyey, cidda wax ka warisa uu sheegay, wuxuu yidhi waqad ictabartu axaadiiahu baan dabagalayba sabri ku sameeyey, fara'aytu maa ruwiya can Sinaan ibni Sacdin yushbihu axaadiiثa hiqaat. Waatna waa raddi labaado cala bni Xambal, Axmed bn Xambal Abi Cabdillaah. Wuxuu yidhi waan dabagalay buu i axaadiitiisaan dabagala sabriyey, waxaan ogaadaa buu ihi Sinaan ibnu Sacd wixii laga wariyo axaadiista culummada siqaaduu la mid yahay, laakiin Sacad ibnu Sinaan wixii laga wariyo waxaan ku arag ikhtilaaf bay itraab wa kaannahumaa inaani buu waa laba nin. Sacad ibnu Sinaan waa nin madax bannaan, Sinaan ibnu Sacadna waa nin madax bannaan baa isagu maray. Howshana waa muhiim jiddan. Calaa ayati xaal ninkan aabbihi waa saxaabi, aabbihoo Sacada waa saxaabi, asaguna waa min kibaari taabiciina wa asaatin, waa nin iqa jabal ah. Ana rasul sal slam qaala wuxuu yidhi maa tawaada thnaani, laba isma jeclaadaan fi llaahi alla darti caza wajal aw fi lislaam, ama islaamka darti iskuma jeclaadaan. Laba qof Ilaahay dartii isuma jeclaadaan ama islaamka dartii iskuma jeclaadaan, oo fayufaraqa baynahuma, oo la kala geeyo, ilaa bidanbin, dembi mooyeen, yuxdiثu axaduhuma, oo fayufaraqa la kala geeyo oy kala dhintaan, baynahum bayna alakhawayn, laba qofoo muslimayna oo isjeclaada ma jiro oo alla dartii isku jeclaada oo kadibna kala dhinta, ilaa bidanbin, dembi sababkii mooyeen, yuxditu uu la imanayo uu darrisiinayo axaduhuma midkood. Dad aragto walaala isnacay ama kala dhintay, dembi ay la yimaadeen baa keenay khilaafka iyo shiqaaqa iyo isku dhacya kala dhimashada. Waa sidaas bacdu salaf odhan jireen, maalinkan dembi yar soo sameeyo reerkaygaan ka garan jiray, islaanta baan isku dhacaynaa, carruurtii baa foodda igelin, dameerkayga baa haraatiiba, faraskii baa ituuri, meel kaleba. Idan dunuubtu waxyaabaha keena ummaddu inay isku dhacdo, la kala dhinto. Niyo hebel muxuu iga rabaa, maxaan ka bi'iya, waxbaa dhihine, isku noqo adugu, dib u fiiro, u fadhiiso, isxisaabi. Khaladaadka Alla ka gashay baa keenaya ummadda rabbi inuu kugu diro oo walaalka aad kala dhimataan. Dembiga ka toobadkeen, waxaa hagaagaya wax walba idiin dhexeeyey walaalkii muslimka ahaa. Waa muhiim masalada ayada lagu baraarugo. Qul huwa min cindi anfusikum wey. Waxbaad raadin oo waxaad le anugu kanaan u taraa, waan wanaajiyaa, hebel waa xumaynaya. Idan Ilaahay baa ku jecelo, dembi aad samaysa baa lagugu ciqaabahayaa, waa lagaa goynayaa intii laguu urursho aakhar lagugu cadaabi lahaa. Xadada Abu Macmar wasmu Cabdullahi bni Camrin, Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin weye. Qaala wuxuu uhi imaamka xada Cabdulwaarith ibni Saciid Al-Canbari can Yaziid ibn Abi Yaziid, Yaziid Arashki ninka la odhan jiray, waa iqa caabid mutqina. Qaala wuxuu ihi qaalat Mucaada binti Cabdillahi Alcadawiy, Mucaada bintu Cabdillaahi Alcadawiy waxay tidhi Samictu Hishaam ibni Caamir baan maqlay, ibna Caamirin Alansaariya ayaan maqlay. Hishaam ibn Caamir Alansaari waa saxaabi jaliila, ibnu ama ibna cammi ama ibnu cammi Anas ibni Maalik, Anas ibni Maalik adeerkii wiilkiisii wey, yani bimacnaa Anas bay ilmaadeer yihiin. Wa kaana qutila abuuhu, aabbihii baa la dilay yowma Uxudin, maalinka Uxud. Hishaam ibni Caamir, ayib, aabbihii baa la dilay yowma Uxudin. Annahu samica rasul slam qaala inuu yidhi, rasuulka ilah baan maqlay asagoo yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslim ooma bannaan, an yusaarima, an yuqaatica, inuu gooyo, almusaarama walmuqaaطaca. Laa yaxilu limuslimin, qof muslim ooma bannaan, an yusaarima, inuu gooyo, musliman, qof muslima, fowqa alaain, 3 beri wax ka badan. Hadda fowqa alaai culamadu waxay ku qaydayaan masaa'il kale oo markaasi bidalaal ay tusayso. Haddii qofkii muslimka ahba haddaad xataa la sixidho dhib aad kala kulmi oo inuu ku dhibaateeyo mayna uun ka soraynba un lahayn, waad iskaga maqnaanaysa. Ama diiniyan buu kuu dhibaataynaya ama adduunyahaanba buu kuu dhibaatay, waxaan darar iyo dhibaato ka ahaynba kala kulmi maysid. Marka waxaa roon bannaanka inaad kala martaan. Middaana ma noqonayso muqaataciyo muhaajare muxarama ah, leanna hadday muslimiintu isdhibsadaan oo dhib uun haddii kor maalkaada iyo hantidaada iyo adduunyadaada iyo reerkaada iyo diintaada buu khatar ku yahay, bannaankaad ka mari, lianna asalaama laa yucaadiluha shay. Marka hijrada laga hadlaayo waa midda macno darrada ah wey. Fainahumaa, labadaa muslimiin hadday kala maqan yihiin 3 beri wax ka badan, naakibaani, waxay ka leexdeen ama baalmareen can ilxaqi. Nakbigu waa maxay? Waa ijtinaabkii bucdiga aad ka fogaanayso waddadii toosnayd, jidkii toosnayd toobiyaha inaad xaggaa u baxdood u baydho ayaa loo jeeda. Fahumaa naakibaani, waxay ka leexdeen oo ka fogaadeen ama baalmareen can ilxaqi, xaqa xaggiisa, maadaama intay ku sugan yihiin calaa siraamihim baa isgoyntooda, intay isgoynayaan ay kala maqan yihiin, xaqii bay ay ka leexdeen oo ka baydheen. Waina awalahumaa fay'an, waina awalahumaa, kooda u horreeya, fay'an, soo noqoshada, midka u soo noqosho dhow ama u soo hor noqda, yakuunu wuxuu noqonayaa sabquhu, horumarkuu u hormaray, bilfay noqoshada, kafaaratan canhu, dembidhaaf buu u noqonaya. Midku u soo hor noqda hornoqoshadiisaa iyo durba inuu soo masho walaalkii u xidhiidho u salaamay ayaa dembiga hore lagaga dhaafahaya. Waina awalahuma, kooda u horreeya labada isgooye, fayn ay rujuucan, soo noqoshada loo soo noqdo walaalnimadii iyo salaantii, yakuunu wuxuu noqonayaa sabquhu bilfayi, sabquhu biاlrujuuci, horumarka iyo dhaqitaanka u dhaqay, soo noqoshada u dhaqay asagu u hormaray, yakuunu wuxuu noqonayaa kafaaratan, dembi dhaaf, canhu ay can muxuu ahaa can alawali, kii u horreeyey baa dembigiis lagu dhaafaya. Wain maata, hadday dhintaan, calaa siraamihim, isgoynta ay ku dhintaan iyagoo kala maqan, mid ay tii Alla ku timaado, lam yadkhula aljannata jamiican abadan, janna ma wada gelahaya iyagoo dhammaystiran. Hadday iyagoo kala dhintay oo arrin adduunye iyo muqaadaba isku hay saa ku dhintaan, janno wada geli mahayaan. Ayib, midkood baa naarta loo dhaadhicinaya ama labadabaa la geynaya. Ha ii dambayso hee, ma ku waarahayaan mise kuma waara? Waa masaa'il kale oo taxqiiq, baab alwacd walwaciida. Hunaa waciid baan joogaa, sidaasaan ku marahaya. Wain sallama calayhi faabaa, hadduu midkoodka kala salaamo oo faabaa uu diido an yaqbala tasliimahu wa salaamahu, salaantiisa iyo marxabayntiisa uu diido, radda allaahu, radda calayhi almalak. Adugu waxaa tihi walaalka waad kala dhimateena, bal ku noqo, adu u noqo, waa la kala roonaaday, haddaan la kala roonaan roobkuma daa la yidhi, adaa ka weyne ama adaa khaladka adaaba iska leh, bal walaalkaas salaan, salaantii baad kula soo noqotay, uu diido inuu kaa qaado, malaa'ig baa kaa qaadaysa. Bini aadam baad raadinaysay, malaga macsuuma oo ilaah agtiisa mukaram ka ah baa salaanta kaa qaaday. Waradda cala alaakhari, kii kale waxaa u jawaabaya salaanta diiday ashaydaan, oo shaydaan baa u sheekay, see kaaga qaadi, imama salaamin hee, maxaa laga wadaa? Shaydaan baa kuu sheekayn wey, ha waad fiican tahay, ha ka qaadi, muxuu maalin hore kuu xumaynayo, asaa dasaanta la soo ordahaye, maalinku indhaha taagay, muxuu ismoodayey, asagaa kuu baahanay, soo ma ogid cidaad u baahan tahay ma jiro, biilkaad waad haysataa, masaajidkaada ku tuko, laan dheera bannaan degay baa tahay. Yaa warkaa kugu akhrinaya? Oday Ibliis, jiifkii Ibliisa baa kugu akhrinaya.
Radda calayhi, qofka muslimka waxaa salaanta ka qaaday almalaku baa ka qaaday. Wa radda cala alaakhari, kii kalena waxaa u sheekayni ashaytaan, ibliis baa aabbo u noqon ninka asaga. Marka malaa'igta iska raacdu intii shaydaan aad raaci lahayd. Markaad artaba salaanta ku tuur, ha iswaalo, maxay ku yeeli? Ajir baa laguu qori. Kuba dhib salaanta, nafta ugu keen, la raadsada. War hebelow, assalaamu calaykum waraxmatullah, ha sii ordo, geeda ha jiro, aakhirkii toobad keena wey. Xadana Maxamed Salam Albikadi qaala xadana Cabda bnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasul sal slam inii la acrifu ghadabaki wa ridaaki. Nabiga wuxuu uhi Caaishoy, gacalcun weeye, maalinkaad ii cadhaysan tahay iyo maalinkaad ii farxsantahay waan aqaanaa. Nabiga wuxuu la kaftamahayaa xaaskiisii. Inii la acrif, oona waxaan garanaya oon aqaanaa oon u fiira leeyahay khadabaki, cadhadaada iyo wa ridaaki, maalinkaad raalli iga tahay. Qultu waxaan ihi wa kayfa tacrifu dalika ya rasuul nabi allow, seed ku garanaysaa? Lanna Caaisha hadday nabigu u cadhaysan tahay iyo hadday raalli tahay oo faraxsan tahayba isku sibay u dhaqaalin jirtay oo ugu dadaalaysay. Haweenka Soomaaliyeed markay kuu cadhoodaan guriga isku soo xidhiba, waa dagaal caalima meesha ka dhacay, meesha in Ruush mare ku dagaalamay baad moodaysa. Laakiin Caasha nabiga markay u cadhooto waxaa weeye ayadoo wax walba tirsanaysa ayay nabiga sidii ugu dadaalaysa. Marka way la yaaban tahay nabigu suu u dareemahayo, hee isbeddelba ma sameeya nabi allow, sidai u garatay leedahay. Xaaladda walba sideeda baan ku wada aban cadhaysnaadee, laakiin sideed ugu dareentay. Wa kayfa tacrifu dalika ya rasuul allah? Qaala wuxuu idhi inaki idaa kunti raadiya, idaa kunti raadiya, adugu markaad aniga raalli iga tahay oo qanacsan tahay, qulti waxaad dhihi markii shay lagu weydiiyo, balaa wa rabbi Muxammadin, hawsha waa sidaa, Maxamed rabbigiisii baan ku dhaartay. Magacaygaad dhanaansan ood sheegi. Waidaa kunti saakhita, markaad ii cadhaysantaod wax tabatana, qulti waxaad dhihi laa warabbi Ibraahiim, magacaygaad u gembinaysaa. Nabigu la hadlaya Caaisho, hawshaa saa ee ma aha warabbi Ibraahim meesha ahayd warabbi Muxamed waxay u guurtay warabbi Ibraahima, Ibraahim rabbigiis baan ku dhaartay, hawshu sidaa maydhihi. Idan magacayga markaad ka leexatay waxaan kuu garanhayaa inaad igu kacsan tahay oo hawsha mudaaharaad aad waddo. Ummuna Caaisha waxay tihi qultu ajal, nabi allo waa sidaa, waad i garatay. Lastu ma ihi bay tihi uhaajiru mid ka tegay ila smaka, magacaadin baan ka leexdaye, wax kale dhaqanka sidii baan ku wadaa. Magacaada afkaan ku macaansanhaye markaan kuu cadhoodo haddii waan iskaga leexani, bini aadam baan ahay, laakiin wax walba waa sidiisii, maxaad kaloo qoonsatay? Idan nabiga in loo cadhoodo ka warrama, nabiga in loo cadhoodo ka warrama. Nabiga in loo cadhoodo ma bannaano, waa macsiyo asal ahaan wey. In loo cadhoodo ama waa lagu galo diinka lagaga baxa, dadka guud baa laga hadlahayaa, ama waa kabiira min alkabaa'ir markay u yar tahay. Laakiin ummuna Caaisha iyo haweenka Nebi Maxamed sidaa kuma aha. Limaada? Masale daqiiqa ujeeda si fiican u fahmay. In badanna waa idiin sheego, waxaan yidhi Nabi Maxamed iyo xaasiiskiis waxaa loo eegayaa zawj, nin iyo dumarkii baa loo eegi, nin iyo xaaskii baa loo qiimayn, looma qiimaynayo rasuul iyo ummaddii looma qiimaynayo. Waxaa loo qiimaynayaa adiga iyo xaaskada sida loo qiimeeyo ayaa loo qiimay Nebi Maxamed iyo xaasiskiisu. Waxaa nabiga Maxamed xaaskiisu loo dhaafaya oo wax badan looga indhalaabi sida ragga kale muslimiinta dumarkoodaba looga indhalaabo. Yukhtafaru lizawjati maa laa yukhtafaru ligayriha. Sidaas u ogaada horta waa masalo. Midda labaad, cadhada ay dumarku u cadhoonayaan ee Nabi Maxamed dumarku u cadhoon jireen masayr buu ahaa. Cadhada Caasha muxuu ku dhisan yahay? Masayr. Masayrna maxaa keena? Fartu lmaxabba. Islaanta aad kuu jecel baa aad kugu masayrta. Maalinkay kaa xadhig furatay ku nacdo haweenay kuu masayri mayso. Haddaad tumato iyo haddaad rafato iyo haddaad badda caddayso iyo haddaad 30 guursato aday kuu taallaa. Waayo mashiiqsanba weligii walba madax wax iska saari jiray, way kugu qosla, way kugu maadsanba. Islaan kuu masayraysa waa islaan hee aad kuu jecel. Taa waa qodob. Ghadabku muxuu keenaa? Alghadabu yu'addi albuqda. In lasu cadhoodo, cadhadu waxay keentaa haaliban in laysnaco. Waxa dembiga ama kufriga ama kabiiradana waa buqdiga ee maha cadhada. Cadhadu waa abiica bashariya, way imanaysaa, ogaada, laguguna qaban maayo.
Inaad cadhooto laguma qabanayo, maba awoodna cadhada inaan iska celinno. Maxaa dembi ah? Cadhada waxa ka dhalanayo ah qofkaad u cadhootay inaad nacdo, kohoto. Alghadabu yastalzimu ghaaliban albuqda, wاlbuqdu huwa alkufru walmacsiya alkabiira fi xaqi Maxamed alayh salatu salaam. Cadhadu ummuna Caaishana ma aha cadho laasimsanaysae albuqda ma aha, liannaha waxay ku dhisan tahay khayra iyo masayr oo ka soo fulaya jacayl xaddhaaf ah. Ma fahanteen meesha dhibku ka yimid? Idan waa cadho aan lahayn madmuunkeeda aan lahayn, marka muqtadihii maba jiraba, waa cadho ku dhisan maxabbo ka soo fulaysa. Meesha cadho lagu ogaa inay ka soo fusho buqda ama ay keento buqd, isnacayb. Saa darteed ba arkaysa hooyo maxay tidhi? Magacun baan ka leexday, ee waan ku jeclahay, magacii baan ka leexday, waan ku jeclahay. Inaan ku jeclahay maxaa daliil ah? Sidaan kuu daryeeli jiray maalinkaan faraxsanaa ee yaan kuu daryeelayaa, magacaadii aan dhanaansanayn baan iskaga leexday masayr dartii, ee nabi Allow kuma necbi. Mushkilada iyo dhibkuna muxuu ahaa? Nacaybku. Nacayb ma jiro, wa inamaa hunaaka buqdi baa jira mujarad khaalin, cafwan, ghadab baa jira, aan dhaho ghadab baa jira mujarad wa khaalin can ilbuqdi. Ma fahanteen taxliilka muhiimka ah? Masaladu waa sidaa, wallahu subxana wa tacala aclam.